بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. إن شاء الله درسك نجي شرات أما عشرك نجي شرات oo ku saabsanaa kitaabkanagii Matnu Qaayati wa Taqriib oo uu qoray uu alifay Alqaadi Abu Shujaac Axmed ibnu Xuseen ibnu Axmed Alasfahani raximahu llah, wa fii miisaani xasanaati Allaha yeela asagiyo culimadii ka horreeyey iyo kuwii la qarniga ahaa iyo kuwa maanta joogo oo diinta islaamka u khidmeynhayo, u adeegahayo, noocay rabaa ha uga qayb qaateene. Ilaahay fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo, annagana Ilaahay kuwaa liiskooda ha nagu dara, ha naga mid yeelo kuwii oo anfaco diinta aan baranayna iyo darsigaan akrinayna iyo waqtiga aan gelinayna, kuwii aan ku khasaarin oo ku manaaficaado Ilaahay ha nagu daro oo ku liibaano oo Ilaahay dartiga ikhlaasna u barto, ummadana u gaarsiiyo, ayaguna ugu camal falo. Awada marka hore Ilaahay ha nagu daro, Ilaahay ha naga mid yeelo oo ay anfacda yowma laa tanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi kuwii ku manaaficaaday Ilaahay ha nagu daro, Ilaahayna ha nagu ammaansado. Cashirkeena waa cashirkii shanaad, waa darsigii shanaad oo cashirka ee Abushujaac, kitaabka Abushujaac. Faslun, haadaa kanu faasilun weeye, ama faasilun kii ka soocan oo ka baxsan weeye, ka maran bimaa qablahu wixii ka horreeyey. Amaa faslun kii wax kala fasilhayo oo wax kala marhayo oo wax kala dhigdhigahaya weeyaan, wixii sunnaa iyo wixii waajib, wixii makruuh iyo wixii mubaax ee kala caddeynaya oo kala marahaya oo kala soocahaya oo kala dhigdhigahaya weeyaan, tafatiraad ku sameynaya iyo sharaaxaad. Wa arkaanu salaad, salaada tiirarkeeda, udubadeeda, tiirarkeeda 18 rugnan, waa 18 rugni weeyaan, laiskuma waafaqsano. 13 waa laga dhigaa, 14 waa laga dhigaa, 17 waa laga dhigaa, 18 waa laga dhigaa, qaaraa ilaa 20 gaarsi, ilaa 19. Qaarna way basdinayaan, qaarna way soo gaabinhayaan. Qaar waxay kala tirinayaan rukuucda iyo ku xasilkeeda, foorarkaas iyo dhaqdhaqaaqa jilbaha qabsanaysa iyo saddexda jeer ama halka mar ama hal maraa ugu yara subxaana rabbi alcadiim aad leedahay, ku xasilkaa xubnahaagu ee nuunuuxsanaynin, dhaqdhaqaaqaynin, ee xasilahayaan, degahayaan, iyo foorarka iyo jilbaqabsigaasee laba rugni ka soo qaada. Ictidaalka samica Allahu liman xamiida aad leedahay istoosinaysid iyo ku daahidiisana laba rugni bay ka soo qaada. Qaarna hal rugni bay ka soo qaada, rukuucda hal rugni, sujuudda hal rugni, fadhiga labada sujuuda u dhexeeya hal rugni, ee sujuudda labaad hal rugni, ictidaalka hal rugni, qaarna laba labay ka soo qaada. Saasay xisaabtu ku badanaysaa. Ha markii lasoo gaabiyana way yaraan oo ilaa 14 ayay isugu imaanaysaa oo laba laba la isu raaciyo, sujuudeedii iyo ku xasilkeedii oo hal rugni laga soo qaado, rukuucdii iyo ku xasilkeedii oo hal rugni laga soo qaado, fadhigii ducada rabbakfirleed lagu akhriyo labada sujuudood u dhexeeyey, fadhigaa iyo ku xasilkiisa oo hal rugni uu laga soo qaado, markaa 14 bay noqonaysaa. Hadda waxaanu maraynaa sidaa uu sheekhu uu maad waxeeyey jidkaa uu maray. Wa arkaanu salaati, salaada arkaanteeda, tiirarkeeda, la-aanteed eena salaad ayna jiraynin, aan horeyna looga socon karin.
Rugnigaa hal rugni hadduu ka maqan yahay, 18-kaa rugni ama 14-kaa rugni, rugni hadduu ka maqan yahay ama uu khaldan yahay, uu qalloocdo, ama madmadow iyo galabgalab iyo wax ay ku jiraan salaada, bataatansee u dhan tahay, waxbo kama jiraan weeye. Salaada waa habaa'an manfuura weeye, waxbo kama jiraan. Rugnigu waa tiirarka dhan, sida islaamkaba arkaanu iimaanka lixda ama arkaanu islaamka shanta ah, mid ka mida hadduu dariishada ka baxa islaam ma jiri hayo. Shantii rugni waa inuu qofku rumeeyaa, la yimaadaa wixii uu ka awoodo. Towxiidku ugu horeeya, salaadu ee laba ee tahay, zakadu ee saddex tahay, soonku afar uu yahay, xajku uu shan uu yahay. Waa inuu sidoodaa u rumeeyo wixii ku waajibayne. Haddii zakadii iyo xajkii ku waajibinoo ilaa ayagu xoolay ku xidhan tahay, xoolo uuna lahayn qasab ma aha. Qofkii hantile ay ku waajibto, hantidaas ee xalaal ee tahay baa xajinayo, laakiin waa inuu rumeeyaa, waa inuu yaqiiniyaa oo rumeeyaa. Salaadda marka waa sida arkaanu islaamka iyo arkaanul iimaanka oo kale weeye. Rugni kamida hadduu meesha ka baxa, salaadaasoo dhan, ama rugnigaa qool ha ahaado ama niye ha ahaado ama ficil ha ahaade, salaadii waa gubatay, salaad jirta male oo lagaa aqbalahayo oo kuu xisaabsan. Adigana ma dhihi karti salaad baan tukaday. Arkaanu salaa, salaada arkaanteedu 18 rugnan, waa lix iyo waa 18 tiir weeyaan, rugni weeye, tiir weeye. Kow, rugniga koowaad, tiirka koowaad, anniya, waa niyadda wey. Waa in la niyoodaa salaad faral ah oo hadday subax tahayna laba rakacadood ah yaa niyeysanaysa, afka kama hadlaysid. Usallii salaata subxi rakcatayni adaa'an mustaqbila alqiblati lillahi tacala, Allahu akbar. Wax jira ma aha, meelay ku soo aroortay male, walaa kitaab walaa sunna. Culimmadu baa maaragtay taniini ahaan iyo maaragtay iska ijtihaad ahaan iyo iska wixi ahaan u samaystay, caadeystay, iska dejistay maskaxdooda, ijtihaadkooda, laakiin wax daliil iyo wax nas iyo wax wixii lamaa, wax sharci ah ma aha, waa diin lama odhan karo. Anniyatu, niyo, waa inaa niyadii la helay. Maxaa yeeley inama alacmaalu binniyaat wey, wa inamaa likulli imri'in maa nawa, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin xunafaa wayuqiimu salaata wayu'tu zakaat wadalika diinu lqayima wey. Taasaa diinta toosan ee saxan ee hagaagsan, aan saxar aan lahayn, turaanturo aan lahayn, tuur aan lahayn, god aan lahayn, qalqallooc aan lahayn, mugdi aan lahayn. Anniyatu, niyadii waa in lala yimaadaa, qalbiga waa inaad ka niyootaa inay adda tahay, in la taam yeelayo salaad musaafir eena ahayn oo salaad muqiima ee tahay. Haddee salaad musaafir ee tahay, musaafirnimadeedii oo qasri baa niyoonaysaa, duhurkii labo haddaad tukanaysid, casarkii labo, cishihii labo, waxay tahay cadadkeeda qalbigaad ka niyoon, afka inaad ka tiriso ma haddaad afka ka tirinaysa taariikhda iyo sanadka iyo bisha iyo saacaddana sheeg. Markaa salaadda maantaad tukanay oo bishu intaa ay tahay, sanadku intaa uu yahay, ku dheh, saa u tir, haddii kale jooji warka. Laba, rugniga labaad oo salaadu ee leedahay oo tiirarkeeda ka mid ah, waalqiyaamu, istaag in lagu tukada wey. Waa goor markaa sarajoogga lagu tukanay istaag, maca alqudrati, karitaan uu la jira, karid awoodid waa inaad kartaa istaagga, waa inaad ku tukan kartaa. Haddaanad ku tukan karin, sidii xadiiskii Cimraan ibnu Xuseen ba ku soo arooray, markii baabasiirtu ee ku dhacday oo uu la marlay oo uu la jilcay, ayuu nabigu qaala wuxuu yihi: kaanat biya bawaasiirun, baabasiir baa igu dhacday, ma istaagi karin. Rasuul Allah, maxaa yeelaa salaadii see u tukadaa? Fasa'altu nabiya, nabigaan su'aali mooye, maadaama cudurkaa igu dhacay, cani salaati, salaadii see yeelaa? Faqaala nabigu wuxuu yihi: salli qaa'iman, sarajoogga ku tuko, Cimraan ibnu Xuseenow. Fain lam tastatic, haddaad awoodid istaagga sarajoogga, fasalli qaacida, fadhiga ku tuko. Fain lam tastatic, fadhigana haddaanan awoodin inaad ku tukatid, fa calaa jambin, adoo dhinac dhinac u jiif ama qadaal qadaal, dhaban dhaban intaad u seexad, lugaha aad u jeedisid xagga qiblada, xoogaha madaxa barkidii aad wax hoos gashad, sidaa ku tuko.
Riwaayad kaloo oo Xasan ibnu Cali uu wariyay can nabi qaala nabigu wuxuu yidhi: fain lam tastatic, haddaan awoodin, hadduu awoodiyo qofku an yusalliya inuu tukado calaa jambin Ayman, dhinaca midigta intuu u jiifsado, sallaa mustalqiya, qabaal qabaal, jeega jeega ayuu u jiifsanaya, saasuu ku tukanaya. Rijlayhi, labadiisa lugood, mimaa yali qibla, labadiisa lugoodna calaacashooda, babacadooda xagga qibladu u sii jeedinaya, saasuu ku tukanaya asagoo qabaal qalbi. Salaada marra waan xanuunsanaya, xali waan qandhaniya, maanta waan daalanay iyo xoogaha waa cajisanay iyo isbitaal baan ku jiraa oo kaadibaa maradii iyo dhiig iyo waxbaa iga gaaray iyo markaa guriga tagoo caafimaadaan tukan. Oo inaad caafimaad oo guri aadaysa, inaad meesha ku baktinayaa og oo aad meesha ku dhimanaysa. Maskaxdaadu hadday joogto ama Daahir ahaw, dharkaaga iyo jirkaaga oo dhan xaar iyo kaadi hadday rabaan ha ku dharoobnaan, ha ku malaasnaaneen, haddaa rabta qaawanaan, adoo muntuqaaga oo sidii hooyadaa ku dhashay iyaa salaada tukanaysa. Marna salaada lagaama dhaafahayo. Maskaxdaadu hadday juuska tahay oo ay tamaam tahay, caqligaaga oo miyirkaaga, dhimirkaaga uuna isbedelin, aad waxba kala garan waayo, salaada kaama haraysa. Wax cudurdaar iyo wax reason oo salaada kaa reebi male. Haddii kale waxa weeye qofku muslim ma noqon karo. Hadduu dhintana masaajid iyo qubuuro muslimiin ma la geen karo, ilaa waa gaal eh. Gaal lamaadka waa ina hebel iyo waa ina hooyi iyo waa walaal iyo waa aabi iyo waa adeer, waa ina adeer iyo waa reer hebel iyo waa kan Cali iyo Xuseen iyo Axmed iyo Xuseen iyo Maxamed iyo Aamine iyo Faatimiya Caaisha la yidhaah. Islaam laguma noqon hayo, islaamku waa camal. Walqiyaamu waa leeday, istaagga waa lagu tukanayaa, waa rukniga labaad qofkii awoodo wey, maca alqudrati, hadduu qofku kara weeye. Hadduu karayna xadiidkii fa ina diina yusru weeya, wattaqu llaha ma statactum weeye, fadhigaa ku tukan baa lagu yidhi. Fadhiga haddaad awoodinna jiif baad ku tukanaysaa. Ha kan labaad, kan saddexaad waxa weeyaan waa takbiiratu lixraam weeyaan, xarmashada, takbiirtii Allahu akbartii wax xarimaysa, wax xaaraantimeynaysa, oo ayada horteed intaan Allahu akbar oo oranin, hadday hadal tahay, hadday wax cabitaan tahay, hadday cunitaan tahay, hadday qosol tahay, hadday sheeko tahay, wixii oo dhan ayaa dhaqaaq hadday tahay, wixii oo dhan bay kaa xaaraantimeynaysaa. Allahu akbar baa tiri, Ilaahu adaa weyn. Allahu akbarna wax ka horeyso ma jirto oo salaad lagu xidhanayo, salaada lagu xidhanayo ma jirto oo Allahu akbar ka weyn ma jirto oo salaad lagu galihay. Usalli salaatu kada arbaca rakacaatin adaa'an lilahi tacaala mustaqbil alqibla, balaa balaa balaa, maarata wax sugan, wax daliil leh oo asal leh ma aha, waa sheeke iska ijtihaadi amaa bidca. Wa takbiirat lixraam, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: awaluhaa altakbiir wa aakhiruhaa altasliim. Miftaaxu salaati altakbiir wa taxliiluhaa altasliim buu yidhi. Salaada furaha lagu galahayo, albaabka lagu galahayo oo lagu furanayo salaada lagu soo galayo, furaha lagu furanayo, ila guriga markaad soo galaysid ama gaariga aad shidaysid, waa inaad furaha ku rogtaa. Salaada waxaa kuu furaya oo kuu galahaya, furaha lagu furhayo waa Allahu akbar. Ka looga xalaal noqonayo looga bixi hayana waa assalaamu calaykum waraxmat ullah oo hal mar ah, taasaa waajib. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi labaad oo bidix loo jeesanaya waajib maa, waa sunno. Assalaamu calaykum markaad midig u tiraahid, adoo tii labaad aan assalaamu calaykum bidixaad u dhihi waraxmatullaahi, haddee neefi kaa soo baxda, weysadu kaa weysadii ee kaa jabta, neefi kaa soo baxda, salaada kaama jabin. Tan midig loo salaamo naqsanun baa rugni ah. Wixii ka dambeeyo labada salaamood intii u dhexaysa, haddee neefi kaa soo baxdo, weysadu kaa weysa ee kaa jabto, salaadaadii waa aqbal weeye, waa sax weeyaan, looma noqonayo. Rugniga afraad waxa weeya waa qiraa'atu alqur'aan, waa qiraa'atu alfaatixa, faatixada in la akhriyo wey, faatixada akhriskeeda wey. Waa rugniga labaad ee qowliga ee afka looga dhawaaq. Mid waa takbiirta, waa Allahu akbar, rugniga labaadna waa faatixadii.
Faatixada in la akhriyo wax waajiba oo salaad in lagu tukada waajiba, la-aanteedna aan lagaa aqbalaynin salaad, oo qofku xaafid uu ku noqonayo, qaari uu ku noqonayo, imaam uu ku noqon kara, waa faatixada inuu sax maa inuu qur-aanka uu xaafid uu ku yahay qur-aanka oo dhan. Ma aha xaafidnimada la sheegahaya, ma aha markii baabusalaad la joogo, ma aha xaafidka yacni 114-ka adag oo qur-aan uu xafisanya lagama wado. Salaadna waa inuu faatixada waa inuu xafisay. Ninka faatixada sax hayo oo xarafna xaraf aan ku bedelaynin, shaqalkiisa, shaqalkeeda iyo madkeeda iyo shidkeeda iyo xarakaadkeeda aanan khaldayn, xarafna xaraf aan ku bedelaynin, aan doorinaynin, kaas weeyaan qofka imaamka noqonaya, salaaduna ka ansixin. Wa qiraa'atu faatixa, faatixadii inuu akhriyo wey, waa rukniga afraad. Wa bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim aayatun oo minhaa min alfaatixa. Bismi illaahi araxmaani raxiim, sida sheekhu uu yidhi, toddobada aayadood ee faatixada aayad ka mida wey bismi illaahi araxmaani raxiim, lagama tegi karuu leeyahay. Laakiin sidaa saxiixa ee raajixa, xadiidku Anas ibnu Maalik warinay oo uu yidhi nabiga iyo Abubakar iyo Cumar iyaan ku daba tukaday ee Bukhaariga, saddexdoodaba ayagoo imaam ii ah alxamdulilah bay ka bilaabi jireen. Inay siriyeys oo hoosta bismillaahi ay ka dhihayeenna waa suurtagal, inay gebi ahaantiisaba ka tageenna waa suurtagal. Qofkii bismillaahi yidhaahna waa caadi wey, wax dhibaato ah male oo mushkila oo bismillaahi kor ugu dhawaaqa. Qofkii aan bismillaahi aan dhihin oo alxamdulilaahi uu la soo boodana waa okay, caadi weeye, daliil buu haystaa. Bismillaahi waxay ka mid tahay faatixada. Warukuucu ka shanaad, faatixadii markii la dhammeeye waa in la rukuuca, jilbaha la qabsadaa, lowya waa in la rukuuca, waa rukniga shanaad, tiirka shanaad oo salaadu ee leedahay wey. Adoona rukuucin faatixadii markaa dhammaystay, adoona jilbiga qabsanoo rukuucin baad iyaad u gudubtay, u hoobatay sujuudi, rukuucdii waad ka booday. Haddaad tahay hilmaan iyo wixii aad uga boodday cid ku xasuusinna ee jira, adigiina aad xasuusanin, waxba laguma hees, laakiin ogaal baad uga tagtay ama waa laguu sheegay, salaadtaa ma jirto. Ama ragcad kasta laba sujuud baa leedahay, hal mar baa sujuudday, sujuuddii labaad adoona sujuudin baad istaagtay, ragcaddii kale isu taagtay, ragcaddii labaad kuu dhimaneed. Haddaad ogtay amaa laguu sheegay sujuuddaad, haddaabaad ka tagtay ilaa rugni waad ka tagtay, salaadtaa oo dhan waxba kama jiraan, waa inaad ku soo noqotaan. Meeshadaa ugu tegi doonaa. Wadumaaniyatu fiihi, waa ka kitaabada qaarkood dumaaniyada ma sheegaan, ku xasilkan. Wadumaaniyatu ku xasil weye, ku daahid weeye, lagu daaha, lagu xasila. Fiihi rukuucda waa in lagu xasilaa, waa rugniga lixaad. Warafcu ka toosid weeye, rukuucdii laga toos, waa ka toddobaad. Walictidaalu ictidaal wey, istoosin, dhabarkaagu inuu soo godan yahay, adoo dhabarkaagu uu godan yahay inaad sujuud u soo degtay moo caadi sidii Ilaahay kuu abuuray. Daadhaan markii horeba dhabarka aad tuur ku leed, ama qof oday oo waayeel oo soo goto oo dhabar ka soo jaba hadduu yahay, waa baab gooni. Walictidaalu waa inuu istoosiyaa oo isisimaa, istoosiyaa, waa kaas. Wadumaaniyatu ku xasil weeye, fiihi fi lictidaal, ictidaalkaas samica Allahu liman xamida uu yidhi, waa inuu ku daahaa, ku xasilaa. Wasujuudu sujuud weeye, ka tobna waa sujuud, waa inuu sujuudaa. Wadumaaniyatu waa inuu ku xasilaa, ku daahaa, fiihi fi sujuudi, sujuudda ayada xubnihiis waa inaan nuunuuxsanin, dhaqdhaqaaqin. Toddobadii xubnood oo loogu talagalayna waa inuu ka sujuudaa. Waa wejiga kow, labada gacmood saddex, labada jilib shan, labada lugood farahooda. Toddobadaa xubnood iyuu yidhi rasuulku iyaa li amray inaan ka sujuudo.
Haddii dad baad arkaysaa markay sujuudsan yihiin lugta lugta kale dul saarahay, ciribta korka saarahay, oo hal lug uu dhulka ku hayo, lugtii kale uu dhulka ka qaado, salaadaa gebigeeda waxba kama jiraan. Amaa farihii buu laabahaya, meeshii madoobeed ayuu markuu sujuudaya dhulka dhigahaya. Meesha cad baa la rabaa faraha lugaha iyo kuwa gacmahaba in dhulka la dhigay, qibladana ay usii jeedaan. Waljuluusu fadhi wey, in la fadhiisto bayna sajdatayni, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya oo ducada rabbakfirli lagu akrinaya inuu fadhiisto wey. Wadumaaniyatu ku xasilid wey, waa inuu ku daaha, waa inuu ku xasilaa, ku nagaadaa fiihi filjuluusi, fadhigaa labada sujuudood u dhexeeyo, fadhigaa labada sujuudood u dhexeeyo waa inuu ku daahaa oo ku hakadaa oo ku xasilaa. Daliilu maa sabaqa min alarkaan ilaa huna maa rawaahu Albukhaari wa Muslim, xadiidka Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiy sal alay slam dakhala, waxaa soo galay almasjida, masaajidka. Nabigu masaajidkuu soo galay. Fadakhala, waxaa ka soo dabagalay rajulun nin. Markuu nabigu soo galay, nin asxaabi baa asna masaajidka soo galay. Fa sallaa, ninkii salaad buu xidhay uu tukaday, amaa salaad sunna amaa salaad farad, waxay doonta ahaatee. Uma markuu salaadii ka baxay ninkii, jaa uu yimid nabigu u yimid, fasallama cala nabiy, nabiguu salaamay sala Allahu calayh wasalam, nabiguu salaam ugu yimaaday salaam. Faradda nabiyu, nabigu salaamtii uu ka qaaday, wacalaykum asalaam uu assalaamu calaykum yaa rasuul yiri, wacalaykum asalaam yiri, uu ka qaaday sal Allahu alayh wasalam. Faqaala, markuu salaamtii ka qaaday nabigu muxuu yiri? Wuxuu ku yidhi ninkii: irjic, laabo, noqo, fasalli, tuko, intaad laabatid soo tuko. Hadda ninkii intuu soo tukaduu nabiga salaam ugu yimid, baxoo tukuu ku yidhi, fa innaka adigu maxaa yeelay lam tusalli, wax aad tukatay ma jiraan oo Ilaahay abuure eh oo kaa ansaxay eh, noqoo salaada tukuyna, soo tuko, wax aad tukatay ma laha, ma aad tukanin. Fa innaka adigu lam tusalli, ma aadan tukanine saad masaajidka u soo gashay eh. Hadda ninkii uu tukaday, intuu tukaduu nabigu yimaadoo salaam. Markuu soo galayna nabiga ma salaami. Waa sax wey taas. Qofka hadduu masaajid soo gala, rag ahaaya dumar ahaaya, masaajidka markuu soo galo inuu dadka salaamo ma aha. Heblaayo iska waran iyo hebelo iska waran iyo assalaamu calaykum, war muxuu waragga muxuu sheegay iyo war maxaa gabdhow maxaa sheegteen iyo akhawaadna maxaa sheegteen iyo wax jira maaha. Sunnada matbuucada ee masaajidka markii lasoo gala, xuquuqda Ilaahay masaajidkaa ka weynta dadka salaam. Waa inaa laba ragcadood oo taxiyatulmasjid la yidhaha marka hore la tukadaa, ka bacdi baa dadka la salaamaya. Adoo u jeeda intaad ag martid iyaa salaada xiranaysaa oo tukanaysaa. Markaa labada ragcadood oo sunnada oo taxiyatulmasjid aad tukan, bacdigeed gadaasheed ayaad qofkaa rabti salaamaysaa haddaad wax salaami. Marka hore soo tuk, siduu ninkan uu sameeyey asxaabigan. Fa sallaa, ninkii uu laabtay oo uu soo tukaday. Uma jaa, haddana uu yimid mar labaad, fasallama cala nabi, nabigu sal alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu ihi: irjic, war bax, noqo, fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, ma aad tukanina, noqo tuko. Halaasan, saddex jeeruu ku celiya ninkii, saddex jeeruu tukaday. Mar kastana wuxuu leeyahay: war tuko, kacoo tuko. Faqaala ninkii wuxuu yihi asxaabi: waladii bacataka bilxaq maa uxsinu gayrahu, Ilaahaygii xaq kula soo diray in rasuulnimada nabinimo kuu doortaan ku dhaartay eh, sidaa aad u tukaday si ka wanaagsan, si ka bedelan, ka duwan oo aan garanhayo oo aan u tukanayo oo aan garanayo ma jirto. Ani saasaa aqoon iyo garasho iga ah, rasuul Allah, ee facallimnii, bal ibar salaadii, salaadda ma aqaane, ibar, ha ibar. Qof waa 50 sano, 40 sano wax soo qasihay, wax soo garaacay, sida canjeerada, yacni khamiir la garaacahay, wax maa tukan buu leeyahay, wax buu qasihaya. Markaasana war waxa salaad ma Ilaahay ka cabsa, uwa kula dagaalamo. Mar haddaad na baraysaa 50 sano, 40 sano yaanu soo tukan jiray. Wuu isla qumayo, wuu isla saxsan yahay. Asxaabigan arag, sidaan ka badan oo ka wanaagsan ma garanaya, ibar buu yidhi rasuul Allah. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: Soo fadhiisataan ku baraya. Idaa qumta, markaad istaagtay, ilaa salaad, salaadaad u sara kacdi, u fiirsado, fakabir, waa xidhashadeedii, Allahu akbar dheh, meel kale ugama bilaabin. Fakabir, Allahu akbar ka bilaw salaad, xidho. Uma Allahu akbar markaad tidhaahday kabacdi, iqra, aqri, maa tayasara macaka min alqur'aan, wixii qur'aan oo aad xafisan tahay oo kuu fudud oo kuu sahlan, amaa faataxa ha ahaate, ama aayado kale ha ahaate, amaa suurado kale ha ahaate, waxaad isku hubtid akri Allahu akbarta gadaasheed. Uma irkac, rukuuc. Qur-aankaa markaad dhammays, xataa tatma'ina raakican, ilamaa rukuucda aad ku xasishid, aad ku daahdid, xubnaha aynu nuuxnuuxsanayn. Uma irfac, ka toos rukuucdii, ka istaag, ka toos, istoos, xataa tactadila, ilamaa normal caadi aad noqoto, istoosis, xaala kooniya qaa'iman, kii taagan aad tahay. Uma usjud, sujuud, xataa tatma'ina, ilamaa sujuudda aad ku xasishid, aad ku daahdid, xaala koonii saajida, qof sujuudsan aad tahay. Uma irfac, ka soo toos, xataa tatma'ina, ilamaa aad maaragtay fadhiga aad ku xasishid, jaalisan, kii fadhiga aad tahay. Uma usjud, haddana sujuud mar labaad, xataa tatma'ina, ilamaa aad ku xasishid sujuudda, xaala kooni aad tahay saajida, qof sujuudsan, sujuuddii sharciga. Uma ifcal, sidaa samee, daalika kaa aan ku baray, fii salaatika kullaha. Had rakcad baan hadda kuu dhameeyey oo kuu sharaxay. Salaadahaada oo kalena tan uga qiyaas qaado, GPS kan aan raac, tan uga qiyaas qaado. Halkaa rakcad sidaa aan kuu baray ha ka leexanin. Oo nabigu markii hore inuu halleeye uu arkay, uu xalleenay, uu kharibayo, war hebelow kaale, saas ma ahay, saa u tuko, saa u tuko, salaada saas aad u tukanaysa sax ma aha, waad khaladay, saa u rukuuc, saa u sujuud, saa u soo fariiso, saa u istaag, saa u ictidaal. Muxuu u dhihi waaye? Wuxuu u dhihi waayey xikmadda ku jirto. Qofka haddaad marka horeba wixii aad u fududeysid, meel wixii aad uga bilowdid, dood iyo qajajajac iyo marom iyo uu fududeysanaya. Laakiin marka horeba daaqad iyo dariishada ka saar, wixiisa oo dhanba gub, kitaabkiisa oo dhan wuxuu wato oo dhanba marka hore gub, dukumentigiisa uu wato oo dhanba eber ka sii, dab ka saar. Markaad aragtay bilaa sharci inuu faramaran yahay, meel cilla uu taagan yahay, geeri go'an oo baahidu qaban, uu isdhiibo, baahidiisi iyo cudurkiisa, jiradiisa uu ogaado, markaa ka bacdi u sharax. Taasuu nabigu maaragtay. Haddii kaloo laakiin marka horeba si fudud oo dhib yar, may khayr Allah ku siiye waad fiican tahay ee maaragtay saas iyo saas ma aha, saas u tukanays ee sidaa iyo sidaasaa loo tukadaa, sidaa iyo sidaa, wax dhib yar oo easy oo fudud oo ma ruuriska ma saarahay. Waa in lagu kululeeyaa. Nabigeenu markuu wacdinayo oo dadka diinta u sheegaya, xanaaq indhihiisu way guduudan jireen, way casaan jireen, xididaha qoorta xolmariidyada oo dhan baa karihaya, buufin camal wax la buufiya aad moodaysa, xanaaq iyo wixiga ka muuqanay. Nin baa igu yidhi dhanka hore masaajidka Alfaaruqan oo dhowr jeer wax ka jeedinaya tabliiqa oo Eeshiyaana baa igu yiri, Hindiya, Baakistaan, qolada mid ka mid ah, waniyahow markaad wax sheegaysid maxaad u xanaaqdaa buu yidhi, si xanaaq oo karkarsan oo kulul baad iyaa dadka wax ugu sheegtaa, xanaaq baa kaa muuqda. Maa si tartiib oo naseexo ah oo maaragtay wixi ah maa dadka wax ugu sheeg, maxaad u xanaaqdaa? Sunnada iyo diintaay ka mid tahay iyay ka mid tahay baan idhi, ma taqaanide sunnaday ka mid tahay iska bax baan idhi, aqoontaadaa intaa eh. Wadumaaniyatu fiihi waa ilaa sujuuddaana lagu xasisaa. Marka salaada halkaasaad ka qaadan, xadiidkaasaa kugu filan si fiican inaad u xafidid arkaanta salaada oo dhan, kaasaa kuu sharaxa. Waljuluusu fadhi wey bayna sajdayni, fadhiga labada sujuudood u dhexeey, iyo wadumaaniyatu fiihi ku xasil. Waljuluusu alakhiir, kan kale waxa weeyaan ee arkaanta salaada ka mid ah, Waa atixiyaadka u dambeeya oo salaada looga baxa, asagana waa rugni. Watashahudu ataxiyaasi weeyaan in la atixiyaadsado fiihi ee maxaa ku idhaaye fi ljuluusi. Watashahudu ataxiyaasi weeyaan in la atixiyaadsado fiihi fi ljuluusi alakhiir. Fiihidaa waxay u noqonaysaa fadhiga u dambeeya, atixiyaadka u dambeeya ee fadhiga u dambeeyaa leeyahay, atixiyaadkiisuna waa waajib. Fiihi baa leedahay fi ljuluusi alakhiiri in la atixiyaadsado waa waajib weeyaan, waa waajib in la atixiyaadsado, asagana waa rugni weeyaan. Rugnina haddii laga tago waa in asagii naftiisii la soo celiyo mooye, sujuudu sahwi iyo ma lagu kabi karo. Waxa sujuudu sahwi lagu kabaya waa wax rugni oo aanan waajib ahayn. Watashahud alakhiir waljuluus akhiiru fadhigii ugu dambeeye wey rugni kale. Watashahudu fiihi in lagu atixiyaadsado wey, atixiyaadkiisa iyo asagana rugni oo rugna weeyaan. Kii 16aad wasalaatu waa salliga nabiga cala nabiy, nabiga in lagu salliyo atixiyaadka u dambeeya in salliga nabiga lagu salliyo asigana waa waajib wey, waa rugni wey. Haddii laga taga salliga nabiga, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid, laga tago ka kac wey, ilaa waa rugni. Fadhiga u dambeeya meeqa rugni wey? Fadhigaas waa rugni. Meeqa rugni waa ku jir? Atixiyaadku waa rugni, salliga nabiga waa rugni iyo salaamu naqsi, afartaa rugni oo fadhiga u dambeeya ku wada jiraan. Wasalaatu salliga cala nabi, nabiga lagu sallinaya isaguna waa rugni. Fiihi fi ljuluusi alakhiiri fadhigaa u dambeeya lagu atixiyaasanhay waa rugni weeyaan. Ilaahayna waa kan uu leeyahay: ina Allaha eebba alle iyo wa malaa'ikatuhu malaa'igtiisu yusalluuna waxay u duceeyaan cala nabiyi, nabiga ayay ku salliyaan oo u duceeyaan. Malaa'igtuna waa istikfaar weeye salligeedu, ilaahayna waa naxariisa, way u naxariisanaya cala nabiy nabigiisa, maadaama ilaahay iyo malaa'igtiisuba nabiga ay ku sallinayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay iyo nabiga rumeeyo oo mu'miniinta ahaayow, salluu idinku ku salliya calayhi cala anabiy wasallimuu salaamana, kuna salliya salaamana, salli iyo salaan isugu dara, tasliiman salaamid. Qolaa waxay yidhaahdaan nimanka wahaabiyaadka, nimanka kan gardheerayaasha, qamiis gaabshayaasha, kuwa ee maaragtay qamiiska iyo surwaalka gaabsay, garka dheer, diintii baa laisku caay, sunnadii baa laisku caay oo ceeb lagaaga dhigaya. Ee nabiga kuma salliyaan, salliga nabiga way diidaan, way inkiraan. Aayaddanay dadka usoo daliishanaya caamadii iyo dadka iska juhalada iyo aan cilmiga lahayn, aqoonta aan lahayn diineed. Aayaddan ilaahay boqolkaa saasuu leeyahy, ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo mu'miniinta ku salliyaa la yidhi, waay ay u diidahayaan wax quraaf iyo bidca iyo diinta ka baxsan oo aanan soo aroorin, aanala amrin, ilaahayna amrin, rasuulkuuna amrin, intii lala yimaado oo jacbur meel laga keena la aqoonin ayay leeyihiin waa la diiday, waa la diiday. See marka ee maxaa sharaxay? Waxaa sharaxay habka nabiga loogu sallinayo. Asxaabta way weydiiyeen, ha saan kuu salaamayna waan garanaynaa, e seebaan maaragtay aan kuugu sallinaa bay yidhaahdeen. Maqaabka aad jeceshahay oo ugu fiican oo mashruuca oo aan kuugu sallinayna, kayfiyadda aan kuugu sallinayna, qaabka aan kuugu sallinayna nabar bay yidhahdeen. Saan kuu salaamna waa naqaane, waan garanaynaa, laakiin waxaa naga maqan oo aan ku wareersannahay sidaan qaabkaan kuugu sallin lahayn. Waxaa daliil waa maa rawaahu ale Ibn Cabbaas annahu qaala kaana rasuulahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa yucallimunaa kiina tacliimiyo oo na bara atashahud ataxiyaat.
Kamaa yucallimunaa, siduu noo baray si lamid ah, min alqur'aani, qur'aan. Fa kaana waxaa yaquulu kiila: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi, assalaamu calayk ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Waxay yidhahdaa culimmadu qaybtaa atixiyaadka dhexa ama atixiyaadka koowaad intaasaa in la akhriyo ayaa waajib. Qaybta labaad, ilaa atixiyaadka koowaad rugni maaha, waajib ma aha, rugni ma aha, waa sunno weeye. Haddii laga tagana kas iyo hilmaam wixii looga tagaba salaadii kuma jabaysay, sujuudu sahwi baa lala imaanaya. Qaybta atixiyaadka labaad ayaa marka waajib oo salliga nabigana uu ku imaanaya, allahuma salli calaa Muxammadin. Markaasay yidhahdeen, markay yidhahdeen nabar ha seen kuugu sallinaa. Can Abi Mascuud Cuqba ibni Caamir fi su'aal can kayfiyati salaati calayhi sala allahu calayh wasalam: kayfa nusalli calayka rasuul Allah, seen kuugu sallinaa, idaa naxnu sallaynaa, markaan tukana, sallaynaa aan sallinayna, calayka dushaaga, fii salaatinaa, salaada dhexdeediya, salaada ka baxeedaba, sala allahu calayka. Faqaala wuxuu quuluu dhaha: allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Saasaad iigu sallinaysaa buuri. Marka aayadda ayada oo in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasalam, rasuulkaa fasiray, xadiidkaasaa aayadda fasirihayo oo tafsiir u ah oo caddeeya macnaha aayadda looga dan leeyahay, ujeeddada aayadda laga leeyahay. Markaas ayuuna aayaddani la soo boodaya, xadiidka dadka uma sheegayaan, uma soo qaadayaan, way ka qarinayaan ama maba ogaba, maba la socdaan. Markaasay waxay jirin oo qurqanaas ee halkaa la wareegaya. Rukniga u dambeeya watasliimatu aluulaa, salaamu naqsiga koowaad wey, salaamu naqsiga koowaad weeye oo arkaanta salaanteedii ka mid, arkaanteedii ka mid, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu oo midig loo yidhaah. Wa niyatu lkhuruuji, in laga baxa, tan marka layskuma waafaqsana salaadna in laga baxa in la niyoodo wey. Niyadu awalkay ku jirtaa salaadda markii la xiranaya mooyaane, aakhirka ma la soo celinayo, ma niyoonaysa inaad salaaddii ka baxday. Waajib maa, qasab maaha, daliil ku soo aroor male inaad salaada ka baxaysa inaad niyootid. Wa khuruuju niyati, salaad ka baxow, salaadda inaad ka baxday inaad niyeysatid, mina salaad, salaadda inaad ka baxday yaa rugna u dambeeyay uu leeyahay oo 18aad ee 17aad. Wa tartiibu larkaani, sax wey, salaada arkaanteeda in la kala tartiibiyo, see u kala horeeya loo kala hormariyo wey, calaa maa dakarnaahu, sidaa aan soo xusnay oo aan soo sharaxnay, aan soo tafatirnay, aan soo kala dhigdhignay, in loo kala dhigdhigo oo loo kala horreysiino, tartiibtaa lagu wado, rugni kasta meeshiisii la dhigo ayaa loo baahay. Waxaana daliil u ah xadiiska Caaisho, hal salaamo naqsi inay jirto, miftaaxu salaati, miftaaxu salaati aduhuur weeyaan, anaa khalday, miftaaxu salaati aduhuur, salaadda furaheedu waa tahaaro iyo weyse qab iyo xadathu asqar iyo xadathu akbar, in laga daahir noqdo waa furaha salaad. Wa taxriimuhaa atakbiir wey, xarimitaankeeda ama xarmashadeeda ama salaada kahor wixii ka horreeyo xalaal kuu ahaa, mubaax ku ahaa, waxaa kaa xaaraantimeelay, kaa mamnuucaye allahu akbar wey. Wa taxliiluhaa, ka farxalashadeeda iyo ka xalaaloobidteedana atasliimu. Saas wey xadiis iyuu ahaa. Can Caaishata qaalad, waxay tiri: kaana rasuul waxaa sal alay wasalam yustaftaxu salaad, salaadna waxaa lagu furtaa oo lagu bilaawdaa bitakbiiri, allahu akbar bay tiri. Rasuulku allahu akbar buu salaada ku bilaaba jiray, rasuulkana ku daydaana leeyahay, raaca. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku yakhtimu, kii ku soo khatimo, asalaata, salaada, bitasliim, bitasliimatayni ma odhani rasuulkuna. Wa taxliiluhaa bitasliim buu yidhi mooye, bitasliimatayni ma odhani, laba salaam noqsi ma dhihin.
Hal salaamu naqsi buu yidhi. Marka hal maru in assalaamu calaykum la yidhaah ayaa salaadii iyaad uga baxday. Tan bidix loo salaamu naqsanayo oo loo jeesanayo waa sunno, waajib ma aha, sunno weeyaan, waa sunno, saas weeyaan. Wa tartiibu larkaani waana calaa maa dakarnaa, sidaan usoo sheegnay, loo kala sharax, loo kala dhigdhigo, loo caddeeyo, la raaco. Wa sunanuhaa sunanu salaad, salaada sunnooyinkeeda. Arkaantii waa ka soo baxnay. Salaada sunnadeeda qabla dukhuul, intaanan weli salaada aan la gelin, fiiha fi salaad, sunnada ee salaadu leedahay, intaanan weli salaada la xiranin oo la gelin oo Allahu akbar aan la oranin, sunnada salaada ka horeeya oo la socdo shay aani waa laba walxaal, laba shay wey. Al aadaanu, aadaanka, iclaamka, ogeysiin salaada waktigeedii inuu galay loo diyaar garoobo, dadka la ogeysiiyo aadaanka, iyo waliqaamatu, aqimitaanka. Ha, culamada qaarkood waa waajib bay leeyihiin, aqimitaanka iyo aadaanka waa waajib. Sheekha laakiin wuxuu ka dhigay sunnuu ka dhigay, waa sunna wey. Sida raajixa inay sunno tahay wey oo ayna waajib ahayn, laakiin sunno mu'akad ah weeya, la adkeeye oo kal waajibo oo kale. Maxaana daliil u ah? Rawaahu Malik ibnu Xuwayris radia Allahu canhu ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu ihi: idaa xadarat salaatu, salaadu hadday timaado oo xaadirto waqtigeedu uu galo, falyu'adin lakum, ha idiin adimo, axadukum, midkiin, amaa safar ahaada, amaa guriga jooga, amaa hal qof ahaada, hal qof ha idiin adimo salaada waqtigeeda haddii la gaaro. Walya ummakum, ha idiin imaam noqdo, akbarukum, ninka idinku da'weyn, idinku waayeelsan, ha idiin adimo, ha idiin adimo. Kayfiyat laadaan see loo falya ummakum, ha idiin imaam noqda dhe, akbarukum, ninka idinku da'weyn imaam ha idiin noqdo. Waa hadduu xaafid yahay oo faatixadii uu saxaya. Hadduu faatixadii saxaynoo uuna garanaynin, da'diisa iyo weynankiisa lama fiirinayo, garkiisa iyo ciradiisa iyo lama fiirinayo, lama qadarinayo. Laakiin hadduu faatixadii uu saxayo oo salaadii arkaanteedii uu saxaya, haa, asaga u xaqlay. Wasiiqatu aadaan, kayfiyada iyo qaabka loo adimayo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar oo afar jeer lagu celinayo waa aadaankii. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah oo laba jeer. Ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah eyna laba jeer. Xaya cala asalaad, xaya cala asalaad oo laba jeera. Xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax oo laba jeer. Allahu akbar, Allahu akbar oo laba jeer. Laa ilaaha ila Allah oo hal jeer. Inta imaamka ee mu'adinkaa lagu waafaqo wuxuu yidhaha baa laga daba oran, ilaa xaya cala asalaad, xaya cala asalaad iyo xaya cala alfalaax iyo xaya cala alfalaax mooyaan, kaa waa lagu khilaafayaa. Markuu yidhaha xaya kaalee cala salaad, salaada usoo xaadira, usoo carara, xaya cala salaad usoo carara, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, liibaanta iyo beeraha iyo barwaaqada usoo carara, markuu leeyahy laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, iyaad ka daba odhanaysaa. Laakiin kuwa kale alfaada kale waad ku waafaqaysaa. Alaadaanu iyo waliqaamatu weeyaan, aqim iyo aadaan weeyaan labada shay ee sunnada ee salaada ka horeeya. Aqmitaankana wasiiqatu iqaama, Allahu akbar, Allahu akbar, noloshii aadaan afar takbiiradood ahayd, aqimka waa labo, Allahu akbar, Allahu akbar, ayadoo hal hal ana way soo aroortay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah oo hal hal laga soo qaaday. Xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax oo hal hal. Qad qaamat isalaatu, qad qaamati salaad, ta'da waa la kasrinaya, waa la hoos dhabaya. Dad baa waxaad maqlaysaa waa mu'adin lagu leeyahay oo boqolaal qof, kumanaan qof dhaxdooda ka adimaya, qad qaamatu salaatu, qad qaamatu salaatu buu leeyahay, ta'dii buu godayaa oo rafcinayaa, waa khalad wey. Waa iltiqaau saakiniin. Qaamati, ta'da waa in la kasriyaa, la hoos dhabaa. Qad qaamati salaatu, qaamati, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, saasaa loo aqimahayaa. Wa bacda dukhuuli, waktigu markuu galo bacdigeed, gadaasheed, salaada waktigeeda markuu gale ka dambow ka bacdina, Fiihaa salaaddii waxaa u sugnaaday markuu waqtiyadu gala ka bacdi shay aani maya wa bacda dukhuuli, markii la guda galay, fiihaa salaada markii la xidho oo la galay oo gudaha loo galay, fiihaa fi salaad, salaada markii la galay, shay aani laba shay baa u sugnaaday oo sunno ah. Atashahud alawal, ataxiyaadka koobaad, ataxiyaadka koobaad weeyaan, waa sunno weeye. Haddii laga tagana waxaa lagu kabahayaa sujuudu sahwi, laba sujuudu sahwi. Atashahud alawal, kan koowaad waa ataxiyaadkii koowaad. Wathaanii ka labaad cinda Shaaficiy waalqunuutu, qunuud weeyaan, fi subxi, salaada subax loo qunuudo. Allaahuma hdinaa fii man hadayt, aadaan maanta qunuudka asaga ah lala yimaado. Can Caliy bni Xuseen qaala wuxuu yihi: callamanii rasuulahi, baa i baray awowgey isagoo 8 sano jira, awowgey oo rasuulka ah, ila gabadhiisa Faatimaa dhashaye, ayaa i baray kalimaatin, ereyo weero, aquuluhuna an iraa fi lwitri, watarka Ramadaan 10-ka u dambeeya, watarka witriga, iyo wa fii riwaayati, riwaaya kale, fii qunuuti lwitri, witrka qunuudkiisa. Waa ka siduu u baray: Allaahuma hdinii fii man hadayt, wa caafinii fii man caafayt, wa tawallanii fii man tawallayt, wa baarik lii fii ma actayt, wa qinii shara maa qadayt, inaka taqdii walaa yuqdaa calayk, wainahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbanaa wa tacaalayt. Alfaadda ugu saxiixsan, ugu asalsan waa tan oo qunuudka. Ashyaada kale ee la daldalaya ee faraha badan waa dad waxay iska jacbursadeen oo iska wanaajisteen, iska soo aruursadeen, iska habeysteen mooyaane, wax mashruuca maaha. Aadaabkuu nabigu asxaabta bare uu ku adimahaya ka weye salaada subax qunuudkeeda in la daa'imo oo bacda salaati subxi la adimana, wax daliil oo saxa, axaadiistu daciif oo ku soo arooray way jiraan. Axaadiista qunuudka ku soo arooray oo dhan waa wada daciif wey, wax sugan maaha, xasanna maaha, saxiixna maaha, waa daciif wey, ma lagu dhaqmi karo. Ee qunuudka waxaa loogu talagelay 10-ka Ramadaan u dambeeya witrka, iyo markii dab uu kaca ama abaar ee dhacda ama cudur uu dhaca ama musiibo kale ee dhacda ama qorax madoobaad ama dayax madoobaad ama roobdoon, waxyaalo oo aafooyin ah oo nawaasila markay dhacaan unba ayaa soo aroortay. Salaad kasta, cisho, maqrib, duhur, casar, cisho gadaashooda in la qunuuto, taasaa mashruuca. Ee qunuudka lagu gaar yeelahayo salaada subax keli gadaasheeda wax daliil iyo asal le maaha, daliil looma hayo oo sugan oo saxiix. Waalqunuut waana fi saxiixi, waa sunuu leeyahy Imaamu Shaafici. Waa mas'alooyinka maaragtay looga raajaxsan yahay weeyaan oo aan sugnayn. Walfitri wa fi witri, watarkana waa in la qunuuta fi nisfi thaani oo min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan niskeeda dambo, 15-ka dambe. Waxaa sugan 10-ka u dambeeya, laakiin asaga wuxuu leey 15-ka u dambeeyaba witrkiisa waa lagu qunuuti karaa, waa sunnuu leey in la qunuuto, yaa sunna. Waa ataxiyaadka koowaad iyo qunuudka oo salaada subax iyo witrka oo bisha Ramadaan qaybta dambe, 15-ka dambe, yaa salaada markii la galo sunnooyinkeeda kuwaasaa kamida wule. Wa hay'aatuha, salaada quruxdeeda iyo koosaarteeda iyo iidaankeeda iyo suubiskeeda, 15 khasla, waa 15 khasladood, 15 calaamadood, 15 shay weeyaan. Rafculyadayni, hee-aad baa la yidhaha, hee-aad qurux iyo wixi sunnada ma ah, waajibna maa. Haddii laga tagana sujuudu sahwi iyo waxba lalama imaanay. Laakiin qunuudka haddii laga taga cinda Shaaficiy oo salaada subax iyo ataxiyaadka koobaad haddii laga taga kas iyo haddii looga tago Bale asaga wuxuu qabaa atixiyaadka koobaad haddii kas looga tago salaadda waa way ku buri, laakiin waa laga raajaxsanya, mas'alo sugan ma ah. Amaa kasa looga tago amaa hilmaam sujuudu sahwi waa lagu kabahayaa atixiyaadka koobaad ama atixiyaadka dhexe. Wa hay'aatuha, hay'aadka 15 hay'aad wixii la yidhaha isagaa loo tirinaya 15 khasla, waa 15 khasladood, calaamadood shay wey. Rafculyadayni, gacmaha in kor loo qaado, labada gacmood, cinda takbiirat lixraam, markii salaada la xiranayo labada gacmood waa in kor loo qaada. Farahana waa in dhegaha lala simaa, kafeenka labada suul waa inaa maaragtay garbaha lala simaa, farahana waa inaa dhegda carjaawdana meesha haweenku ay dahabka ee ka laalaadiyaan dhigadhigaha, faraha waa in lala simaa, babacadana xagga qiblada waa inay u jeedaan. Saasaa salaada loo xiranaya markii la xiranayo. Rafculyadeyni, labada gacmood in kor loo qaado, sunnana maa waajibna maa, waa hay'aad qurux wey. Cinda takbiirat lixraam, markii takbiirat lixraam lala imaanayo oo salaada la xiranayo. Wa cinda rukuuci, marka inaad rukuucda aad rabtin oo faatixadii iyo qoladii aad dhamaysin oo sii rukuucaysid, eyna waa in kor loo qaadaa gacmaha, hay'aad wey, waa labo. Warafci minhu min arukuuci, rukuucda markii laga toosayo oo samica Allahu liman xamida la leeyahayna gacmaha waa in kor loo qaadaa. Meeshii haddaay markaa salaada xiranaysa aad gaarsiisay waa inaad gacmaha gaarsiisaa, garbaha iyo dhigaha waa inaad ku sintaa, labada dhigood labada gacmood waa inaad ku sintaa. Warafci waa leedahay ka toositaanka, ka kor noqoshada laga tooso, minhu min arukuuci, rukuucda markii laga toosayana waa in gacmaha kor loo qaadaa. Waa saddex. Wa wadcu lyamiini, gacanta midigta in la dul dhigo, la dul saaro, cala shimaali, gacanta bidixda in la dul saara, eyna waa hay'aad, waa qurux wey. Haddaad ka tagtayna dhibaato mad, inkastoo nabigu uu daa'imi jiray oo gacanta midig buu gacanta u xiga ayuu dusha ka saaraya. Watawajuhu, wajad wajha ladii fatara samaawaat, aayadda ayada iyo ducooyin badan ayaa jira. Allahuma baacid bayni wa bayna khataayaa kamaa baacadta bayna almashriq waalmaghrib, allahuma naqini min alkhataayaa kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanas, saas oo kale min thalji walbard, saas oo kale ducooyinka in la akhriyo. Waxaana daliil u ah maa rawaa waa leeyahay Caliy bni Abi Taalib radi Allahu canhu can rasul sal sl annahu nabigu kaana wuxuu ahaa caadadiisa si joogto ah idaa qaama markuu istaagay ilaa salaati, salaada uu isu taago oo uu xidho Allahu akbar uu yidhaah, qaala wuxuu odhan jiray: wajahtu waa jeediyey wejhi wejigay liladii allihii xaggiisa yaa qaabiliyey oo u jeediyey, faqara abuuray, khalqay, uumay asamaawaati cirarkan iyo wal arda ardada, xaniifan xaalaan iilanaya can ilbaatili baatil aan ka iilanayo, ila alxaqa ilaa ariiqi almustaqiim aan u iilanay, u leexanay, aan u jeesanay. Wamaa ana anigu mihi min almushrikiin, kuwa Ilaahay u sharig yeelay ka mid mihi. Ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wa bidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Taas way tawajuh wajad wajalin ha markaa ducada akhriska bacdi iyo acuudu billahi min ashaytaan rajiim iyaad odhanay. Walisticaanatu waxaa ayna sunno ah oo tii lixaad miya mise waa tii toddobaad? Isticaanada acuudu billahi min ashaytaan rajiim, markaa ka bacdi baad bisinka bilaabaysaa haddaad bisin akhrinaysa, oo Ilaahay waa kan uu leeyahy: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani arajiim. Amaa salaad ku jir amaa salaad ka baxsanaawe, marka hore waa inaad tidhaa acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi, markaasaad bilaabaysaa. Walisticaanatu, isticaana inuu la yimaado magangal eyna hay'aad wey, waa hay'aad. Waljahru, in lala jahro fii mawdicii meeshii loogu talagalay in lala jahro qiraa'aadka eyna waa hay'aad ayuu ku leeyahay, hay'aad wey. Walisraaru, in la sireysto, dee meelaha lala jahray waa salaada subax labadeeda ragcadood ee hore iyo salaada cishe labadeeda ragcadood, maqribka labada ragcadood ee hore iyo cishaha labada ragcadood ee hore, taa weeyaan.
Walisraaru in hoos loo akriyo oo la sireysto fii mawdici meeshii loogu talagalay in la sireysto oo hoos loo akriyo waa in maanta waa labada rakcadood ee cishaa u dambeeya ama afarta rakcadood ee duhurka ama halka rakcad ee maqribka ee u dambeysa, qur'ada waa in hoos loo dhigaa, waa inaanan lala jahrin. Waxaa lala jahraya waa subaxa iyo labada rakcadood ee maqribka ee ugu horeeya iyo labada cishee ugu horeeya iyo jumcada iyo ciideyn iyo khusuufulqamarka iyo istisqaha roobdoonka, taraawiixda, ramadaanka witrkiisa, dawaafka maaragtay labadiisa rakcadood oo habeenkii ah oo xilliga salaada subax la tukanaya, kuwaasoo dhan waa lala jahrihayaa, kor baa loo akrinhayaa, waa lala jahrihayaa. Wata'miinu aamiinsigii, aamiin markuu imaamku uu dhammeeya, waladaalliin gayr almaqduubi calayhim waladaalliin daalliin markuu yidhaah oo aamin uu a'daa ku dhawaaqa, kama hormaraysid, yaa la qabsanaysaa. Aamiin markuu yidhaahba a markuu yidhaahba aamiin waad kulmisanaysaa. Waa meesha keliya imaamka lala xiriiri karo, qool iyo ficil isku halmo lagu wada dhawaaqi karo, la wada bilaabi karo, oo ma'muumka la ogolyahay inuu imaamkiisa uu la qabsado, a markuu ku dhawaaqa uu kula dhawaaqa, iskumar ay bilaabaan ka daba yidha. Maxaa yeele marka imaamka iyo ma'muumka aamiintoodu ee iswaafaqday iyo malaa'igta, Ilaahay waa u dambi dhaafayaa sidii xadiis ku soo aroortay. Malaa'igtuna way la aaminsanaysaa, aamiin bay la leedahay, way la aaminsanaysaa, way la aaminsanaysaa. Oo nabigeena xadiis Abu Hureyra u wariyay wuxuu leeyahy oo Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen, qaala wuxuu idaa amina alimaamu, imaamku hadduu aaminsado, aamiin uu yidhaah, fa aaminuu, ka daba aaminsada la qaada. Fain waafaqa, fa ina man waafaqa, qofkii waafaqa ta'miinu aamiinsigiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinsigeedu, qufira lahu maa taqadama min dambi, wax alla wixii dembi oo hore uu sameeyo oo saqaa'ir oo dhan waa laga shaminaya, waa laga hoobinaya, waa laga daadinaya, waa laga dhaqaya, waa laga dhaqaya. Wa qiraa'atu suurati, suurad in la akhriya bacda alfaatixat, faatixada gadaasheed suurad in la akhriya iyaa hay'adka ka mid, suurad in la akhriyo oo salaadaha oo jahriga. Maxaa yeelay ayada oo subax, ayada oo cisha oo labadii rakcadood, ayada oo maqrib oo labadii rakcadood oo hore, salaadii subax labadeedii rakcadood, faatixada keli baad ku gaabsan kartaa. Ilaa waxa rugni oo in la akhriyo waajib ay tahay faatixada unbaa jirto, waxa kale sunno wey. Watakbiiraatu, Allahu akbaraysiga wey takbiiraadka yaa yaadka ka mid. Cinda arafci baa leedahay, markii rukuucda laga toosyahay oo rukuucda laga toosyahay oo samic Allahu la leeyahay, gacmaha in Allahu akbar afka laga yidhaah. Waalkhafdi watakbiiraatu waa leen, rukuucda maahay, carabkaa iga dhacay. Watakbiiraatu, Allahu akbaraysigii ilaahay aade cinda arafci, sujuudda oo kale markii laga toosaya, sujuudda laga soo toosaya ama ataxiyaadka laga kacahay koowaad, iyo walkhafdi baa leen markii lasii sujuuday, sujuudda koowaad iyo sujuudda labaad iyo lasii hoobanay. Mar kastoo aad sujuudaysid Allahu akbar waa inaad ku sujuudda. Iyo walkhafdi, foorarsashada ama hoobashada ama rundisashada aad foorarsanaysid, sujuudda aad u foorarsanaysid, aad u hoobanaysid, waa inaad Allahu akbar aad tiraa. Iyo cinda rafci markaad sujuudda ka soo toosaysid, iyo walkhafdi markaad u hoobanaysid, Allahu akbar waa inaad tiraa. Iyo wa qowlu samica Allahu liman xamida, hay'aadkii bay ka mid tahay. Rabbanaa laka alxamdu ayuu odhanaya, samica Allahu liman xamida, Ilaahay wuuna aqbalaya, uuna maqlaa, liman duul xamidahu ku mahadiyo oo ku shukriyo. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno, laka alxamdu, mahad iyo gallad iyo shukri iyo dhambaal iyo mahadnaq anaa iska leh. Laka alxamdu, mahadnaq baa kuu sugnaaday. Markuu imaamku yidhaha samica Allahu liman xamida, markuu yidhaha, ma'muumka wuxuu ka daba dhahayaa Rabbanaa walaka alxamdu ama rabbanaa laka alxamdu iyo walaka alxamdu labada way bannaanta. Samic allahu ma odhanaya ma'muum, imaamku unbaa samic allahu odhanaya. Hadduu keligii tukanaya haa, samic allahu liman xamida. Laakiin haddii uu jamaaco la tukanayo oo imaam uu ku daba tukanayo, markuu imaamku uu yidhaha samic allahu liman xamida, ma'muumiintu waa inay yidhaahdaan rabbanaa laka alxamdu ama rabbanaa walaka alxamdu. Hay'aadka kale waxa weeye watasbiixu, tasbiixda wey fi rukuuci wasujuudi, markii la sujuudsan yahay iyo markii la rukuucsan yahay subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim markii la rukuucsan yahay. Markii la sujuudsan yahayna subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa. Saasaa iyaa maade xoog badan, waana dhihi karnaa subxaana rabbi alaclaa wa bixamdi, subxaana rabbi alaclaa wa bixamdi, laakiin waxaa ka sii xoog badan subxaana rabbi alaclaa inaad ku egtaan subxaana rabbi alaclaa. Tasbiixaadka in lala yimaado, hal ahaadna, saddex ahaadna, shan ahaadna, tiro isdheer. Wa wadcu lyadeyni, labada gacmood in la dhigo, la dejiyo oo la saara cala alfakrideyni, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya iyo markaad ataxiyaadsanaysidba labadaada gamcood waa inaad saartaa, aad dhigtaa cala alfakrideyni, labada boogdo, filjuluusi markaad fadhidid ama atixiyaad u fadhi ama fadhigii labada sujuudood loo fadhiisanaya ha noqdo. Yabsutu uu fidinayaa alyusra ee asaabic alyusra, gacanta bidixda faraheeda uu fidinayaa, ma laabahaya gacanta bidixda faraheeda. Wayaqbidu uu soo laabahayaa alyumna, gacanta midigta faraheeda gebigooda ilaa hal far mooyaan uu soo laabaya, uu soo jebinaya, uu soo laabahayaa. Wayaqbidu wuu soo laabahayaa alyumna, gacanta midigta ah faraheeda wuu soo laabahayaa, ila almusabaxat, tii uu ku tasbiixsanay oo sabaabada la yidhaha ama musabaxada la yidhaah oo sulka iyo farta dheer u dhexayso oo dhoocilaha iyo dadkii ay isku caayaan ama wax lagu murdiyo ama laisku caayo, taa uu taagahayaa ila almusabaxata mooyaan. Farta musabaxada la yidhaha ama sabaabada la yidhaha, caytoy caytamto laisku caayo. Fa innahu maxaa yeele ayada muxuu u taagayaa oo una u soo laabayni, yushiiru wuxuu ku ishaarayaa, ku tilmaamahayaa biha musabixada uu ishaaraya. Fa innahu yushiiru biha, ayada uu taagahayaa, uu fiiqahayaa, uu taagahayaa, saasuu u taagahayaa. Ama ha dhaqdhaqaajiyo, inkastoo dhaqdhaqaajis iyo ruxitaanka culimada qaarkood ee diidaan. Xadiis baa odhan wa kaana rasuul yuxarikuha, yuxarikudaa laba macnay keenaysaa, uu dhaqdhaqaajinaya rasuulku iyo ama hal mar buu iyuu maaragtay cinda ashhadu an laa ilaaha ila allahu markaas ayuu dhaqaajin oo taagahaya iyo yidhahdeen qaarkoodna, iyo maya uu dhaqdhaqaajinayaa siday mujaahidiya ee qabaan oo waxay leeyahay shaydaankaa lagu burinaya, lagu erinaya, lagu garaacaya, loogu digaya. Ilaa almusabaxata mooyaan oo fa inahu yushiiru uu ishaaraya bihaa musabaxada, saasuu u taagayaa kaligeed. Wuxuuna ku ishaaray inuu Ilaahay uu keligii uu yahay, waaxid uu yahay oo wax weheliyo ayna jirin, walaal uu lahayn, owlaad uu lahayn, xaas uuna lahayn, uuna u baahneen, asna wax dhalin, asagana la dhalin, asna wax dhalin, cid uu baahanya ayna jirin. Mutashahidan asaga oo atixiyaasanay, markuu atixiyaasanayuu fartaa taagaya ashhadu an laa ilaaha ila allahu markuu leeyahuu taagaya. Waxaa kaloo hay'aadka ka mid ah waliftiraashu, inuu isfiraasho lugtiisa bidixda ah, gomadeeda, ciribteeda, waa inuu sintiisa midigta ah waa inuu saaraa oo firaash uga dhigaa ama gambar. Waliftiraashu isfiraashi fii jamiici jalsaat, fadhiyaalka oo dhan, mar kastoo uu soo fadhiisto ama fadhiga labada sujuudood u dhexeeyaba Allah ka dhiga ama atixiyaadkaba Allah ka dhiga waa inuu lugtiisa bidixda ah Uu firaashaa dhulka ku dheerariyaa, uu firaashaa gomadeeda oo sintiisa uu saara. Watawaruku sin dhuldhigid, waa inuu sintiisa dhulka ku mudaa. Waa ataxiyaad fi jalsati alakhiirati, ataxiyaadka u dambeeya ee rugniga ah, ataxiyaadka u dambeeya fadhigiisa sinta waa inuu dhulka dhigaa. Ataxiyaadkii dhaxa iyo fadhiyaalkii kale iyo uu u firaashaya, lugtiisu u firaashay oo sintiisa wuxuu saarahayay lugta gomadeeda. Imaa ataxiyaadka u dambeeya fadhigiisa sinta dhulkuu ku aroorinaya haddii cillad kale iyo culeys kale iyo dhibaato kale ayna haynin oo u diidayso. Watawaruqu sin dhuldhigis, inuu sinta dhulka dhigo yaa hay-aadka ka mida fii jalsati alakhiira, fadhiga u dambeeya, atixiyaad u dambeeya fadhigiisa sinta inuu dhulka ku arooriyo yaa la rabaa. Siduu rasuulku uu sameynaya can ibni Cumar radi allahu canhuma fii sifati juluusihi sal allahu alay wasalam, qaabkuu nabigu uu u fadhiisan jiray. Qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa idaa jalasa, markuu fadhiista rasuulku fi salaati, salaadna markuu u fadhiisto, wadaca wuu dhigi jiray kafahu lyumna, gacantiisa midigta kafkeeda, heenkeeda, calaa fakidihi lyumna, boogdadiisa midigta ayuu saari jiray. Wa qabada asaabicu kullaha, farihiisa oo dhan uu soo laabi jiray. Wa ashaara biisbicihi, fartiisuu taagi jiray, allatii fartoo tali libhaama, suulka weyn la xariidho oo sabaabada ama musabixada. Wa wadaca wuu saari jiray kafahu lyusra, gacantiisa bidixta kafkeedana, cumaacumteedana, cukurkeedana, calaa fakidihi lyusra, boogdadiisa bidixda ayuu saari jiray. Watasliimatu athaaniya waaka waxaa hey-ada amaa sunno amaa hey-ada salaamu naqsiga labaad, asagana waa hey-ad, ma ah rugni ma ah. Assalaamu calaykum ee labaad oo bidix loo salaamu naqsanayo. Culamada qaarkood waxay leeyihiin oo meeshan in la sheega mudan, wixii aan soo tirinayno oo dhan salaadna rugni iyo waajib iyo sunno ayaa u qaybsamtaa. Salaamu naqsiga labaad iyo samic allahu iyo takbiiraadkan iyo fadhiyaalkan iyo noocyaha loo fadhiisanayo waa sunnay leeyihiin, laakiin maa takbiiraadkan iyo samic allahu iyo liman xamida ducooyinkaa iyo subxaana rabbi alcadiim, subxana rabbi alcalaa iyo waa hey-aad. Laakiin sheeku waxyaala sunno ah oo hadda fadhiyaalkan iyo salaamu naqsiga labaad iyo culamada qaarkood waxay leeyihiin sheekhu inuu meesha kusoo daro, xisaabtan kusoo daro mee, ayagu waa sunno ayay leeyihiin, oo sunnadii iyo waxay leeyihiin hey-aadkii ayuu isku dhex qasoo isku daray, oo sida salaamu naqsiga labaad iyo oo bidix loo salaamu naqsanayo iyo maxaa urahay fadhiyaalkan, tawarukan iyo iftiraashkan iyo waxay leeyihiin waa sunno. Faslun. Walmar'ata haweeney tukhaalifu way khilaafaysaa, way dabamaraysaa, way dabamaryeanaysaa, way ka duwanaanaysaa, way ka takooraanaysaa, af Soomaaliyaa rabta, way ka bedelaanaysaa alrajula ninka fii khamsati ashyaa. Salaadii qofka dumarka waxay ku khilaafaysaa oy kaga duwanaanaysaa, kaga bedelaanaysaa shan arrimood, shan qodob ninka ragga. Walmar'atu dumarkii haweenaydii tukhaalifu way ka bedelaanaysaa, way khilaafaysaa, way ka duwanaanaysaa alrajula ninka ragga fii khamsati ashyaai, shan walxaad. Kow, farajulu ninku yujaafi wuu dheereynayaa, wuu ka fogeynayaa mirfiqayni labadiisa xusullood can jambeeyi sararihiisa, feerihiisa, markuu sujuudaya ama rukuucahaya, siday diyaaradda baalkeeda ama haad buubaysa oo lalaysa baalasha ay u fisato isaga fogeysa ayuu gacmihiisa markuu rukuucahaya amaa sujuudihaya cududiisa iyo feerihiisa isuma dhoweynaya markuu rukuucahaya amaa sujuudahaya, saasuu u kala qaadahaya. Rasuulku markuu sujuudahaya Markuu sujuudahaya intuu gacmaha saa u kala bixiya, waxaraha ariga ee yaryar yaa xabadkiisa hoos mari jira ama hoos mari kara, suu calooshana uu maaragtay dhulka uu kor uga qaadahay, uu uga qaadahay. Walmaratu haweeneydii tukhaalifu way khilaafaysaa arrajula ninka fii khamsati ashyaai, shan walxaal, shan shay iyay kaga duwan tahay, kaga bedelantay. Farajulu ninku yujaafi wuu ka dheereenayaa mirfaqahi labadiisa xusul can jambeeyi sararihiisa, feerihiisa wuu ka fogeynayaa markuu rukuucsaya maa sujuudsanya. Wa yuqilu uu ka dheereenaya, kor buu uga qaadaya, yuqilu ee yarfacu, kor buu uga qaadahayaa badnahu calooshiisa ninka ragga ah can fakhideehi boogdooyinkiisa. Fi rukuuci markuu rukuucahayo calooshiisa iyo boogdooyinkiisa markuu rukuucahayo ma isu dhoweynaya, ma isa saarahayo. Ninka raggaa markuu rukuucahayo boogdooyinkiisa iyo calooshiisa beerkiisa ma isu dhoweynaya, isa saari mahayo. Iyo wa sujuudi, markuu sujuudahayo iyo markuu rukuucahayo ninka ragga ah calooshiisa iyo boogdooyinkiisa ma istaabsiinayo, ma isa saarayo, isu dhoweyn mahayo. Haweenaydu laakiinse markay rukuucaysana cududaheeda, gacmaheeda feeraheesaa ugu qaban amaa naasaha iyo horaadyada ayay ku aadinaysaa markay rukuucaysa. Markay sujuudaysana sidii bisadda oo kale ayuu qaasimigu iyo dhihi jiray iyo minaashkii, sida bisadda ay u fadhiisata oo lugaha ay u fisata oo qoorta iyo xabadka iyo lugaha ay u saarata mukulaasha ama baasha bashada la yidhaha ama mukulaasha la yidhaha ama bisadda nyaanyuurta, saasoo kale iyay u sujuudaysaa. Markay sujuudaysa gacmaheeda ma kala bixinaysa sida ninka ragga markay sujuudayso. Ama culimo qaarkood waxay leeyihiin hadduu dad ajnabi iyo dad wixii la jooga haa uu meeshaa ka dhow yahay, hadday kaligeed tahay sida raggay u sujuudi weyne oo iskala bixinaysaa, ama maxram ee la joogto amaa kaligeed ee tahay. Qaarna ay leeyihiin maxram iyo maxram la'aan waqti kastoo ay tukanaysa waa inay sidaa u tukataa, saasaana yaana loo badinayaa sida raajix. Allahu aclam, alcilmu cinda Allah. Wayajharu wuu la jahrayaa ninka ragga fii mawdici jahri, meeshii jaharka oo salaada kor loo akrinaya, labada ragcadood oo subax, labada ragcadood oo cishaha ee hore, labada ragcadood ee maqribka ee hore, iyo ciidaha iyo kusuufka iyo wadarka iyo salaatuleylka iyo ninka raggaa kor uu akhrinayaa, ayada hoose u akrinaysaa, hoose u akrinaysaa, way siraysanaysaa, codkeeda in la maqlo ma markay akrinaysa salaad codkeeda in la maqlo ma aha oo kor ee u akriso ayuu leeyahay sheekhu. Culamo qaarkood waxay leeyihiin maya, ragga lamid tahay way akrinaysaa.
Markaaga iska haysa hadda. Dhib male hadduu dilaacayna intaa waxba yeeli mayso.
Bilis muud hala galo, qofaa hadlaya ee muud gale, hadalkaa la joojiye, muud hala gale fadlan, Ilaahay khayr aydi siiye. Wayajharu wuu la jahrayaa ninka ragga fii mawdici jahri, meeshii salaada kor loo qaadaya codka akhriska kor buu u qaadaya ninka rag, ayada hoose u akrinaysaa, hoose u akrinaysaa, hoos bay u akrinaysaa. Wa idaa naabahu shay-un, shay marka sidii khilaaf looga taga, ama dad ajnabi meesha ha joogin ama maxramkeeda ha la joogto, waa inaa codkeeda eedan kor u qaadin oo hoos isaga akhrisataa si ay khilaaf iyo wixi iyo tashwiish iyo wixii ay uga baxdo. Allaahuma inaad haween iyo tujinayso oo imaam ee tahay, iyo culamada qaarkood waxay leeyihin markaa way la jahri kartaa, kor way u akrin kartaa, ila haweenku haween imaam way u noqon karaan. Ma bartankee istaagin mise way ishortaagi? Qaar waxay leeyihiin bartamee istaagaysaa, safka koowaad unbay ka mid tahay. Qaar waxay leeyihiin way hormari kartaa, ayada qudhigeeda khilaaf iyo maran bay culimmadu ka soo jeediyeen, iskuma waafaqsana. Wa idaa naabahu shay-un, shay hadduu soo ataago, hadduu la soo dariyo shay, hadduu ku soo cusbaanaado iyadoo salaadii ku jirto, qofku salaada ku jira rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, hadday wax la soo gudboonaadaan Shay-un shay waidaa naabu hadduu soo ataago, hadduu soo weeraro, hadduu la soo gudboonaado shay-un shay arrini ee la soo gudboonaad fi salaad, qof kasta oo salaadii ku jira, rag iyo dumar wuxuu doono ahaado, sabaxa ninka ragga uu subxaanadeysanayaa, subxaana Allah ayuu odhanayaa. Tusaale ahaan wuxuu arkay nin indhooda oo dab ku socda amaa god ku socda inuu ku dhaca, wax uma jeeda, wax ma arkaayo, subxaana Allahi buu leeyahy. Ama isagu u digaya ama dadka meesha joogo inay fiiriyaan oo ka qabtaan, ama cunug yar oo baabuur laamiga kusii gurguuranaya ku socdo ku cararaya iyuu arkay, subxaana Allahi, amaa dab ku socdo ayuu arkay, amaa dabkii oo kacay amaa wax gubanhayo adi wax buu arkay, subxaana Allahi wuu odhanaya, subxaana Allahi. Qofkii marka cilmiga uu garanaya, war qofka salaada ku jira muxuu subxaana Allahi u leeyahy, bal wax fiiriya, wax buu arkay. Markaa waa lagu anfariirihayaa. Dee kii jaahila maba ogaba, ma garanayo subxaana Allahi waxa laga wada. Haween hadday tahay tasfiiq suu nabigu uu yihi lirijaali, atasbiixu lirijaal watasfiiqu linisaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Raggu way tasbiixsanayaa, tasbiixda raggaa iskale oo subxaana Allah. Haweenkuna gacmahooda meesha cad iyo gacanta kale xaggeeda sare ee madow ayay saa ugu dhufanaysaa, ama labada madow iyaa la is-aadin oo laisku garaaci mooyaane, meesha babacada ee cad ee markay ciyaaraha buraamur iyo ay ciyaarahayaan iyo ee laysku garaaco oo laysku sacabeeye, labada cad ee babacada ee godaha taa ciyaar bay noqon, ma laysku toosina, iskuma garaacahayaan, way iskhilaafsiinayaan. Meesha cad ee gacanta madow dusheeda xagga sare kaga dhufanayaan, saasay ugu dhufanayaan mooyaane, labadii meelood oo caddeen ee gudaha ee babacada ma isku garaacahayaan. Sacabadaasaa u garaaci maayaan haweenku, sacabadaasay garaacahayaan. Marka waa la garanaya inay baaq ay samaynayaan oo digniin ay bixinayaan, war waxaa ha laga gaaray ay leeyihiin. Wa cawratu rajul, ninka ragga cawradiisu maa bayna suratihi wa rukbatihi ama rukbatayhi, labadiisa jilib iyo xundhurta intii u dhaxayso waa inuu qariyaa, amaa salaad ha ku jira amaa salaad yuuna ku jirin, intaasaa cawra. Xundhurta nafteeda amaa xudunta waxaad u taqaanidba cawra miyaa mise cawra ma? Culamo qaarkood waxay leeyihin waa cawra, waana sax, maca surati weeyaan, maca xudunta ina xuduntiisa in la arkama inay muuqato ma. Jilbahana waa inuu sarwaal ahaaya iyo qamiis ahaaya sarwaal ahaayaaba, jilbuhuna inay muuqdaan ma. Maa laa yutimu bihi fahuwa waajibu wey. Waxaan la-aanti uuna waajibkii dhammaystirmaynin in la asturo ama la dhaqo waa waajib wey. Sarwaal dabagaabad uu ku tukanaya, jilbaha inuu ka korayo ama jilbaha inuu ku egyo ma, oo markuu rukuuci ama uu sujuudaya hadhow jilbihiisii ama dabadiisii iyo xundurtiisii ila way isku aadan yihiine, hadhow ee muuqato kastuumadiisii ee muuqato, dabadii jeexiisii ee muuqato, salaada waa qof qaawan, wax salaad oo ka ansaxay male. Marka xudunta uu qarinhayaa, jilbahana uu qarinhayaa, waa inuu jilbaha hoos ka mariyaa, asturkiisu waa inuu hoos ka maraa, uu yara dhaafiyaa. Xuduntana waa inuu kor ka soo mara, wuxuu isku asturihay ee ma aha xuduntu ha muuqato, jilbuhuna ha muuqato, intay u dhexaysa ay maca rukbatayhi wa suratayhi weeya, maca wey. Intaas yaa cawro u ah. Walmar'atu haweeneyda miya tadummu markay rukuucaysa ama ay sujuudaysa way u leexinaysaa, way u dumaysaa, way u iilaysaa bacdaa xubnaheeda qaar ka mid a ilaa bacdin, gacmihii iyo xabadkii iyo gacmihii iyo feerihii iyo markii amaa sujuudaysa amaa rukuucaysa saasay isugu qaban, way isu geenaysaa. Walmar'atu qofka dumarka haweeney tadummu way jirkeeda way isu geenaysaa, way isku dumaysaa, way isku qabanaysaa bacdahaa xubnaheeda qaar ka mida ilaa bacdi qaarka kale u dumaysaa, u geenaysaa ee saa isugu qaban markay rukuucaysa amaa sujuudaysa. Gacmaheeda waxay u qaban feeraha ama horaadyadeeda. Markay sujuudaysana ee maaragtay xabadkeeda boogdaday saari markay sujuudaysa, caloosheeda iyo boogdooyinkeeda way isa saari sidii bisad mukulaasha oo kale Wa takfidu, way raaracinaysaa, hoos bay u dhigaysaa, sawtahaa codkeeda kor uma jahraysa, hoosay u dhigaysaa, fii xadrati rijaal alajaanib. Sheekhu saas waa isagu leeyahy, rag ajnabi ah hadday ku ag tukanayso codkeeda oo meeshaa ay xaadir ku yihiin oo ay joogaan rag ajaanib ah, codkeeda hoos bay u dhigaysaa. Taa minis waxa weeyaan haddii ay maaragtay maxaarimteeda la joogto ama haween kaligood oo dad oo maaragtay fusuqa ah, ciyaalu suuqa eena meesha joogin, alkulistayaal haa, marka ayada ah ee meesha joogin kor bay u qaadi. Hadday laakiin joogaan maya. Oo Ilaahay waa inuu leeyahay falaa taqdacna, yaana jilcinin, yaana khafiifinin, bilqowli, oraahdoodii hadalkooda, oo falyamaca hunguri iyo damac uu ka gala, alladii fii maradii maradun qalbiga ka jiran. Haddii qolkii iyo qosol iyo codkii u jijilciso, uu damac iyo hawo uu ka galo oo toosh iyo wixii uu ka daba qaato. Haa, watakfadu, hoos bay u dhigaysaa, sawtaha codkeeda, bixadrati rijaali alajaanib, rag ajnab hadday meesha joogaan. Wa idaa naaba, hadduu soo weeraro, soo ataayo, uu la soo gudboonaado, shay u shay ayadoo salaada ku jirto, fi salaati, salaada dhexdeeda, safaqad, gacmahay isku garaacaysaa, way sacabatumaysaa ma ahaye, gacmaha meesha cad iyo meesha madow iyo gacanta kor kaga dhufanaysaa, saasay baaqa iyo digniin ku bixinaysaa. Waidaa naaba, hadduu soo weeraro, shay u shay uu soo ataago, fi salaati, salaada dhexdeeda, safaqad, way sacaba garaacaysaa, saasay ugu baaqaysaa, ugu digaysaa, digniinta ku bixinaysaa. Wa jamiicu badanilxorati, gabadha xorta ah oogadeeda oo dhan, jirkeeda oo dhan, cawratu waa cawra, ilaa wajha, intaa wejiga oo fiiqan waxaan ahayn oo aan timaha lahayn, iyo kafeeha, labadeeda gacmood inta hore ee cumaacumta ee kafeenka, waxaana intaa ahayn, salaad iyo salaad la'aanba. Ama gurigeeda ha ku tukad oo maxramkeeda ha la joogto, ama haween kaligood ha ahaadeen, ama kaligeed ha noqoto, markay salaad ku jirto jirkeeda oo dhan intaa wejiga iyo intaa kafeenka waxaa ahayn meel u bannaanaan karta male. Waa markay salaad ay tukanayso. Haddii maxramkeeda la joogto oo gurigii ay joogto, dee maxaa ku ilaayay, dee inta xabadki iyo intaa unbay maaragtay iyo maaragtay unbay waxaynaysaa qoorta iyo madaxa iyo timaha iyo maxramkeedii hadday la joogto, gurigeeda ay joogto, caruurteedii iyo odaygeedii iyo walaalaheed iyo aabbaheed iyo lugaheeda wixii jilibka ka hooseeyey iyo caadi weeyaan, iyo qoorta iyo madaxa iyo timaha iyo wa jamiicu badanilxorad, gabadha xorta ah timaheed ee jirkeeda oo dhan, oogadeeda oo dhan, cawratu waa cawrad wey, ilaa wajha, wejigeeda oon cawro ahe mooye, waa kafeeya labadeeda gacmood. Walamatu, addoonta miyaa, ka rajuli, ninkiibay la mid tahay. Addoontu cawradeedu waa ka cawrati rajuli weeyaan, ninka cawradiisa oo kale wey. Haa, inta ninka ragga inuu asturay ee tahay unbuu asturahayaa, iyay asturaysaa tan addoonta. Haa, ayaa asturaysaa. Walamatu addoonti ka rajuli maa bayna surati wa rugba, iyo addoontu iyo asturaysaa. Haa, saas weeyaan. Ama ajnabi ha la joogo ama ajnabi yuu la joogin, ilaa waa adduunyo, waa iska xoola. Qaar waxay leeyihiin maya, haddee maxramkeeda la joogta ama kaligeed ay la joogto ama haween lagu kalsooye ay la joogto oo muslimaad oo mu'minaad oo dhoorsoon oo muxsinaad ah, haa. Laakiin hadday ajnabi la joogto ama ragba ay la joogto oo kaligeed ahayn ama haween keliya ahayn, maxramku Allah ka yeela raggaasu maya, ee maxaa ku idhaaye, way qarsanaysaa wixii uu aan qoorta iyo jilbaha wixii ka hooseeya aan ahayn iyo way is asturaysaa bay leeyihin. Qaar waxay leeyihin maya, siduu sheekhan uu ku tagay, jilbaha iyo xudunta inta u dhexayso weeye addoonta cawradeeda sida rag ninka ragga. Faslun waladii kii yabtulu salaad, Waxa salaada jebinaya oo salaada burinaya oo salaada ku jabaysa 11 shay-an waa 11 shay. 11 shay ayaa salaada buriyo oo salaada jebiyo kaa kala furfuro. Alkalaamu alcamd, hadal oo si ula kac oo kas iyo maag adoo salaadii ku jira aad hadashid, salaadu way jabaysaa. Waagii hore waa la hadli jiray, awalul islaam caadi baa salaada dhexdeeda loogu sheekaysan jiray, laisalaami jiray. Can ibni Mascuud radi allahu canhu waxaana daliil waa qaala wuxuu uri: kunnaa waxaana nusallimu cala annabiy, nabigoo salaada ku jira ayaan ku soo xidhanayna, intaan Allahu akbar anaan dhihin waan salaami jirnay. Wa huwa fi salaati, rasuulku oo salaada ku jiro, fayaruddu calayna, asaguna wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu uu naga qaadi jiray. Falamaa rajacnaa, markaan ka soo gadoomnay oo aan ka soo laabanay min cindi Najaashi, Axmed Najaashi boqorkii Xabashida ee Tigreyka ahaa agtiisa markaan ka soo laabanay, raggeena ardul Xabash u hijrooday, sallamnaa, waanu salaamnay oon Madiine isugu imaanay, caleyhi, nabigaa salaamnay. Falam yarudda calayna, asagoo salaada ku jiraan salaamnoo salaadii nagamuuna qaadin, nooma jawaabin. Wa qaala wuxuuna yidhi markuu salaadii ka baxay: inna fi salaati shuqlan, salaada shuql waa mashquul wey. Qofka salaada tukanaya mashquul buu yahay, wuu mashquulsan yahay, wax kale looma ogolo. Wacan Zayd ibni Arqam qaala wuxuu radi allahu canhu: ina anagu kullaa waxaan natakalamu kuwii hadla fi salaad, salaad dhexdeedaan ku sheekaysan jiray, calaa cahdi nabi, nabiga waqtigiisa, yukallimu uu la hadli jiray axadunaa midkanagu saaxibu, qofka garab taagan, war iska waran, ilmihii ka waran, reerkii ka waran, maxaan camal oo haysaa, see tahay, bixaajati, xaajadiisa iyo arrimihiis uu kala hadli jiray, xataa nazalad, ilamaa ay soo degta: xaafiduu cala salawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Xaafiduu, xifdiya oo ilaaliya oo dhowra, asalawaati, salaadaha dhowra, wasalaati alwusطaa, weliba salaada dhaxa, waa salaada casar baa layidhi si gaar ahaane, waa xilliga acmaasha la rafcinayo. Waquumuu, tukada oo ooga oo salaadii oo u taagnaada, qaanitiina khaashiciina saakitiina, idinkoo aamusanoo khushuucsan. Walcamalu lkathiiru, salaadii dhexdeeda waxaa jebinahayo dhaqdhaqaaq fara badan, gacmihii, lugihii, jirkaagii oo dhan, madaxii jeejeesatid, isruxdid, isjejebisid, isqaqalloocisid, qoorta leeleexisid, camal fara badan, ficil fara badan, dhaqdhaqaaq fara badan ayaa salaadii jebinaya. Walxadathu, xadadkaa soo baxa. Inta badan xadath Abu Hureyra wuxuu ku fasiray mal xadathu, waxay markii la yidhi alfusaa waduraad buu yidhi. Alfusaa waduraad, fusa waxaa la yidhaha neefta qofka ka soo baxda gadaal oo urteeda inay ku soo gasho mooy shanqadheeda aan la maqlaynin, ay shanqaraynin, yaa la yidhaha fusa la yidhaha. Duraadna waxaa la yidhaha midda qaylinayso oo dhawaaqaysa. Abu Hureyra taasuu ku fasiray xadis maxaa la yidhaha markii la yidhi, maxaa loola jeedaa? Waa neefta qofka gadaal ka soo bixayso. Laakiin hadda waxaa weeya in lagu fasiro xadas kaadi ahaata, saxaro ahaata, ee neef ahaata, wixii qofka ka soo baxa oo especially xagga hoose ka soo baxa labada sabiileed yaa weysada jebinaya, ayaa salaada jebinayaa leeyahay, ayaa salaada jebinaya. Wa xuduudu najaasan, najaaso oo kula soo gudboonaad, kugu soo darido, kula soo gudboonaad, kula soo daristo jirkaaga, maradaada, meeshaad ku tukanaysa, taana salaadii way jebinaysaa adoo najaaso xambaarsan. Allaahuma dha qof xanuunsan oo amaa xabsi ku jiro amaa isbitaal jiifo oo aan dhaqdhaqaaqi karaynin, aan isdahiri karaynin, oo xirxiran, faleebo ku xiran tahay amaa qalanbo, laakiin maskaxdiisu ay joogto, kaasu kuma jiro, istisnuu ka yahay, wuu tukanayaa asagoo najaasaysan, asagoo qaawan. Laakiin qofkii kale oo caadi ah oo khiyaar leh, asagoo najaasaysan oo najaasa saaranta maradiisi iyo jirkiisii iyo meeshuu ku tukanaya toona salaad lagama aqbalayo. Wa inkishaafu alcawra, cawradii oo faydanto, cawradiis intuu sharcigu cawrada u yaqaan oo faydanto ayay salaadii ku buraysaa. Adoo salaadii ku jira haddee mare ee kaa dabeel ee kaa qaadda, maradii ee kaala cararto Anoo qaawan baan taagnaan oo tukanayaa ma jirto, ama maradiiba ee jeexan tahay oo jirkaagii loo jeeday. Wa inkishaafu lcawrati, cawradaadii oo bannaanaata, bannaanka u soo baxda, faydanta, xijaabkii ka qaadmo ayay salaadii ku buraysaa. Wa takyiiru niyati, intii sharcigu kuugu talagalay, haddaad nin rag a tahay iyo haddaad qof dumar ee tahay, qof dumar hadday tahayne wejiga iyo inta gacmaha waxaa dheheen haddii la arko ayadoo salaad ku jirto oo kubkeedii iyo ciribteediiya ee muuqato, ama fadhiga ku tukata amaa taagni eh, salaaddaa waxba kama jiraan wey. Wa inkishaafu lcawrat, cawradeeda oo faydamto, qofkii musalliga rag iyo dumar wuxuu ahaaday intuu sharcigu u xadeeyey oo cawro uu ku sheegay haddee bannaana ee faydam, salaaddaa way burtay. Wa takyiiru niya, niyaddiisii hadduu bedelo oo uu bedelo, salaaddii mataam yeeshaa, ma isaga baxdaa adoona dhammaystirin hadduu yidhaa oo uu bedelo, waa inuu niyeystaa inuu salaadiiba isaga tago, isaga baxa adigoona dhammaystirin. Niyaddiisii hadduu isbeddel ku yimaado, salaadiisii way burtay. Wa istidbaari lqiblati, qibladii hadduu dhabarka siiyo oo uu dhabarka u jeediyo oo uu ka sii jeesto qibladii, salaadiisii way burtay. Waalaklu, wax cunow hadduu bilaabo asagoo salaadii ku jira uu wax cuno, cunitaan uu bilaabo, salaadii way burtay. Asagoo salaaddii ku jira hadduu wax cunitaan bilaabo, salaaddii dhexdeeda uu wax ku ruugahay, walow xaajaba Allah ka yeele, asagoo tukanaya hadduu wax cunaya, iyo wa shurbi, asagoo salaaddii dhexdeeda uu wax ku cabo. Salaada sunnada waxaa la Cabdullahi bni Cumar oo athar, haddee salaad waxde yacni qoradii aad akhrin waydi, codkii uu ku xirmo oo xabeeb aad yeelad ama wax kugu istaagaan, salaada sunnada ah laba jeer saddex jeer adiga waxaad isaga dejisay dhuuntaas aad ku qoosid, waad noqon kartaa bay yidhaha, laakiin wax daliila ma waa athar wey, ilaa suga dhin kale Allahu aclam. Washurbi, cabitaankii waa salaadii jibin iyo cunitaankii. Walqahqahad, qosolkii oo qahqahqah oo la maqlahaya yaa salaadii jebinaya. Wariddatu, gaalnimadii salaadii jebinaysa. Nacuudu billah, qofkii uu asagoo salaadii ku jira inuu diintii islaamkaba ka baxa uu niyeysto ama ku dhawaaqaba ama uu niyeystaba, salaadiisii ka kac weeyaan, waa habaa'an manfuuran. Qosolku hadduu ilkaha uu caddeeyo oo qahqah uuna odhane uu muusoodo, dhoolal caddeeyo, dhoolasha caddeeyo, ilkaha caddeeyo, taa salaadii ku jabi maysa. Faslun wa rakcaatu lfaraa'id, faralka rakacaadkiisu, rakcadaha faralka uu leeyahay 17 ragca, waa 17 rakcadood. Shanta salaadood oo la tukanaya, waxaa laga yaabaa dad badan maanta haddii la su'aalo lagugu keliyo la yidhaah shanta salaadood meeqa ragcadood ay ka kooban yihiin, inuu amaa fikiro ama haddaan isu geegeenaya amaa kaalkuleetar iyo wixii ii keena aan isku dardara uu yidhaah baa dhici karta. Shanta salaadood oo la tukado oo faralka ah rakacaadkooda markii laisu geeyo waa 17 ragcadood iyay ka kooban yihiin. Haddayna ahayn maalin jumco ah amaa musaafir qofku uuna ahayn. Hadduu musaafir yahay waa 11 ragcadood shanta salaadood. Maxaa yeelay cishihii labaa laga gooyey, doorkii labaa laga jaray, casarkii labaa laga jaray, meeshaa lix ragcadood baa laga jaray oo ka maqan. 17 haddii lix laga gooyo, 11 baa soo haray. Maalinta jumcadana jumcadii laba ragcadoodaa la tukanaya duhurkii beddelkiisa. Maalinta jumcadana waxaa la tukanayo waa 15 ragcadood, ilaa laba ragcadood ayaa ka maqan. Waxaa labadaa maalin aan ahayn markii safarka iyo maalinta jumcada oo qasriga la tukanayo, maalinta safarka markii lagu jiro, maalmaha kale ee muqiimka ah 17 ragcadood wey waxaa la tukan oo faral ragcatan ragcadood. Fiiha waxaa ka mid ah 34 sajda. Shantaas salaadood waxay leeyihiin oo faralka ah 34 sujuudood. Shanta salaadood sujuuddooda waa 34. Wa 94 takbiiratan, 94 Allahu akbaraysi oo takbiir ah Ayaa ku jira ay leeyihiin. Wa tiscatu tashahudaat, 9 ataxiyaad ayay leeyihiin. Ataxiyaadkooduna shantaa salaadood waa 9. Wa cashru tasliimaatin, 10 salaamu naqsi, shan meelood oo mid laba waa 10, 10 salaamu naqsi bay leeyihiin. 10 ee maxaa quraaye salaamu naqsi. Wa 153 tasbiixa, 153 tasbiixadood oo subxaana Allahi ayay leeyihiin. 153 tasbiixadood ayay leeyihiin shanta salaadood. Wa jumlatu larkaani, salaada ayada ah arkaanteeda duuduubkeeda jumla ahaan total 126 rugnan, 126 tiir wey. Shanta salaadood markii arkaantooda meel la isugu keeno jamac ahaan markii laisu keeno waa 126 rugni wey arkaanood. Fi subxi, salaada subax, 30 waa 30 rugnan, 30 rugni weeye. Labada ragcadood ee subax see ku noqdeen labada ragcadood? Haddaba tiri, haddaan kuu tirinaya. Kow, niyadda. Labo, taagnida. Saddex, Allahu akbarta. Afar, faatixada akhriskeeda. Shan, rukuucda. Lix, sujuudda. Toddobo, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya. Sideed, sujuudda labaad. Sagaal, atixiyaadka u dambeeya. 10, fadhigiisi. 11, salliga nabiga. 12, salaamu naqsiga koowaad. 13, tartiibta. 14, ee qumaaniyada oo hal laga soo qaaday ee tasbi ee maxaa quraaye rukuucdii iyo sujuudiya lagu xasilay. 14. 15, sheekh wuxuu rabaa inuu kaga dhigo niyat lkhuruuji min asalaat ka 15aad, halkii rakcad in la niyeysa markii salaada laga baxay iyo maya salaamu naqsigii buu laba ka kala xisaabahayaa oo midig iyo bidix loo salaam naqsanaya ayuu laba rugni ka dhigaya. Saasay 15 rakcadkiiba ku yeelanaysaa, labada ragcadood saasay 30 ku yeelanaya. Adigo kaas. Wa fi lmaqribi, maqribkii, 42 rugnan, saddexdiisa ragcadood arkaantoodu waa 42 rugni. Wa fi ruwaaciyati, cishihii iyo duurkii iyo casarkii, salaadii afareyda afarta ragcadood ka koobneed, 54 rugnan, 54 rugni wey halkiiba. Ee maxaa ku ilaayay, ee maxaa ku ilaayay shan afartoodii, saddexdoodii, duurkii iyo casarkii iyo cishihii markii laisu geeya waa 54 rugni wey. Saddexdaas salaadood oo afar afartan ragcadood waa 54 rugni wey. Waman cajaza, qofkii keri waayo, awoodi waayo, keri waayo can ilqiyaami, istaag inuu ku tukado salaadii faralka eed, filfariidati, salaadii faralka eed, qofkii xamili waayo oo awoodi waayo oo keri waayo, keri waa uu ku dhacay, sallaa jaalisa, fadhiguu ku tukanaya. Waman cajaza, qofkii ka cajiso, qofkii keri waayo, awoodi waayo caniljuluusi, fadhiga inuu ku tukado, sallaa mubtajican, asigoo dhinac dhinac u jiif oo weliba dhinaca midigta ah. Waa kaa xadiiska Cimraan ibnu Xuseen uu nabigu salli qaa'ima, fain lam tastati fajaalisa, fain lam tastatic facalaa janbin oo mustalqiyan, dhinac dhinac adoo u jiifa tuko. Kow, haddaad awooddi fadhiga ku tuko.
Haddaad awoodid taagnida ku tuko, istaag. Haddaad awoodid fadhiga ku tuko. Fadhiga haddaad awoodid jiifka ku tuko. Wax kaloo afraad ma jiraan. Imaa salaada sunnada haddaad rabtid taagnidaad ku tukan adoo awoodo, haddaad rabtid fadhigaad ku tukan, waa isku mid wey. Ama awood ama ha awoodin. Inkastoo haddaad awoodda ee fadli badantay salaada sunnada qudhigeeda istaagka in lagu tukado, taagnida in lagu tukado, laakiin dhibaato male, ama awood amaa kan ama ha karin eh. Salaaddu hadday sunno tahay fadhiga waad ku tukan kartaa. Haddaad awoodin fadhiga fasalli mudajacan, adoo jiifo jiifka ku tuko. Fasl walmatruuku ka laga tegaya min asalaad, salaada dhexdeeda waxa laga tegahaya halaathatu ashyaai, saddex shay wey. Fardu shay oo faral, waxa laga tagay inuu faral yahay, shay rugni oo faral salaada dhexdeeda aad ka boodday oo aad ka tagtay. Wa sunnatu sunno inuu yahay, wa hay'atu hay'ad inuu yahay. Waa saddexdaa waxa salaada dhexdeeda laga tegahayo. Amaa hilmaan ha looga tago, amaa kase, amaa waa faral, amaa waa sunno, amaa waa hay'aad iyo qurux iyo hay'aad wey. Hay'aadda waa soo mara, waa samic Allah iyo subxaana Allah iyo Allahu akbar. Falfaradu faradku laa yanuubu kama naa'ib noqonaya, wakiil kama noqonayo, bedel kama noqonayo canhu faralkaa laga tagay sujuudu sahwi. Sujuudu sahwi laguma kabi karo, laguma buuxin karo sujuudu sahwi. Oo sujuudu sahwiga iiga filan lama dhihi karo. Sujuuddii baabaad ka tagtay, hal rakcad baad hal mar keli sujuudday, ilaa rakcad kasta laba sujuud baad leedahay. Hal sujuud baad ka boodday, hal mar keli baa sujuudday, sujuudu sahwi kaagama filaanayso. Waa inaad rakcaddaa soo celisaa sujuuddu ay ka maqan tahay, gebigeeda waa inaad soo celisaa oo aad tukataa. Bal in dakarahu hadduu xasuusto ama rukuucdii uu ka boodo asagoo rukuucin ayuu sujuud u hoobtay, ayuu sujuud u hoobtay, ama faatixadii wuuna akhrininba, ama niyaddii waa ka tegay, salaaddii oo dhan waa inuu soo celiyaa. Ama ragcaddii uu faatixada uuna ku akhrinin, ragcaddaa waa inuu soo celiyaa. Hadduu waktigu dheeraadana salaaddii oo dhan buu soo celinayaa. Bal in dakarahu hadduu soo xasuusto wazamaanu waktigu xilligu qariibun uu dhow yahay, ataa wuxuu la yimaadaa shaygii uu ka tegay sujuudi. Hal rakcad baa duurkii rakcaddii u dambaysa ama rakcaddii dhexa, rakcadihii dhexa mid ka mid ah ilaa hal sujuuda hilmaam oo aad ka bood, gadaal baad ka xasuusatay inaad laba rakcaddaa laba jeer inaad sujuudiyo, hal mar uu aad sujuudday. Markaasaa u salaamo noqsatay iyaa rakcaddii u dambaysay ayaad ogaatay inaad hal mar keli aad sujuudda oo laba jeer aad sujuuday rakcaddii u dambaysay salaad. Waad istaagaysaa, Allahu akbar baad leedahay, rakcad kaamil ah baad soo celinaysaa oo la imaanaysaa, salaadoo dhan ma soo celinaysa hadduu waktigaada xasuusatay ee dhow tahay, waktigu uu dhow yahay. Laakiin marka aad warwareegtay iyo ee haddii aad soo xasuusatay waa inaad salaaddii oo dhan soo celisaa halkaa shay oo rugni oo aad ka tagtay sababtiis, ama sujuudni ama rukuucni ama fadhigii labadii sujuudood u dhexaysay oo aad ka tagtay, ama atixiyaad ku dambeeyey ma aad salaam ma aad atixiyaasanin, waa iska salaam noqsan intaad fadhiisatay labadii jeer markaa sujuudday oo salligii nabigaa maqan ee atixiyaadkiibaa maqan, ha oo u dambeeyey, ilaa waa rugni labaduba. Waa inaad salaadii oo dhan soo celisa hadduu waktigu dheer yahay. Haddii kale intaad istaagto yaad intaad fadhiisatay yaad atixiyaadkii la imaanaysaa. Bal in dakara hadduu soo xasuusto wazamaanu zamanku qariibun uu dhow yahay oo waktigu una ku dheeraani, waqti dhowba uu soo xasuusto wuxuu ka tegey, ataa bihi shaygii uu ka tegay buu la imaanayaa. Wa banaa calayhi meeshii unbuu maaragtay ka bilaabaya oo kasii wadayaa oo ma soo istinaaf lama imaanayo, ma soo cusboonaysiinayo, salaadii oo dhan ma soo celinayo, ma soo bilaabayo. Wa banaa uu dhisayaa wixii qabyo oo ka maqan unbuu meeshii kasii wadahaya oo la imaanaya. Wasajada markuu la imaada shaygii rugniga ahaa ee faralka ahaa, wasajada uu sujuudaya lisahwi, sahwigu u sujuudaya, sujuud sahwi wuu la imaanaya, laba sujuudu sahwi wuu la imaanaya, laba jeer uu sujuudaya. Markuu atixiyaadsado intuu weli salaam noqsanina uu la imaan karaa, ama markuu atixiyaadsado oo salaamu noqsada ka bacdi ayuu la imaan karaa.
Amaa markuu atixiyaadkii dhammaysta, intuu weli assalaamu calaykum waraxmatullahi dhihin buu laba sujuudu sahwi uu dhag ka siinayaa intuu weli salaam noqsanay. Amaa markuu salaam noqsanay kabacdi wuu la imaan karaa. Wa sunnatu, shay sunnaa haddii laga tagay, laa yacuudu ilayha. Atixiyaadkii dhaxuuba ka istaagay, markuu istaaguu xasuustay inuu atixiyaadkii dhaxe ee duhurka ama cishaa ama maqrib ama casar ku lahaa, ilaa salaada subax hal atixiyaadun bay leedahay, ayuu ka sara kacay. Sujuuddii markuu ka soo kacay atixiyaad uma fadhiisan, atixiyaadkii koobaad dhaxe uu ka sara kacay, uu ka istaagay. Markuu istaaguu xasuustay, ma soo fadhiisanaya. Haddii xataa loo digo oo jamaacadu yidhahdaa ma'muumiintu subxaana Allahi, inuu soo laabto maa, inuu qof iska jaahil oo cilmi lahayn inuu yahay mooyo oo aqoon aan lahayn, inuu soo laabto maa. Maxaa yeelay rugni wuu galay, inuu sunno u soo laabto maaha. Istaaggaa ilaa waa rugni. Wasunnatu, sunnada, laa yacuudu, hadduu sunno ka tegay, laa yacuudu usoo laaban mahaya, ilayhaa sunnadaa darteed usoo laaban mahayo oo usoo fadhiisan mahayo oo lama imaanayo. Bacda talabusi, markuu gudagalay ka bacdi, bilfardi, shay faral. Ile istaaggan uu istaagay rugni wuu galay, faral buu galay. Sunno daraaddeed intuu faralkii ka soo laabtay sunno uma soo fadhiisanayo, uma soo laabanayo. Bacda talabusi, markuu gudagalay, talabusi ay jacala uu gudagalay, bilfardi, shay faral ah, sunno uma soo laabanayo. Laakinahu yuuba soo laabanin yasjudu uu sujuudahayaa lisahwi, sujuudu sahwi wuu la imaanayaa canha, hadhow sujuudu sahwi wuu la imaanayaa. Sunnadii uu ka tagay sujuudu sahwi wuu ku kabayaa, atixiyaadkii koobaad oo kale, ama Imaamu Shaafici siduu qabo salaada subax qunuudkeeda oo kale hadduu ka tagay sujuudu sahwi wuu ku kabahayaa. Walhay-atu, hay'adii, faralkii waa soo ogaad, sunnadii waa soo ogaad. Hay'adii laa yacuudu ilayhaa, ma u laabanayo, bacda tarkihaa, markuu ka tagay ka bacdi ma u laabanayo. Walaa yasjudu lisahwi, sahwina ulama imaanayo, sahwina ku kabi mahay canha hay'addaa uu ka tagay. Hay sujuud sahwina lama imaanayo, ayadana u laaban maayo, sujuud sahwina ku kabi mahayo, ma ku kabihayo. Ha tagitaankaa uu ka tegay ma la imaanayo, ma ku kabihayo. Oo markuu rukuucda ka toosi haye samica Allaahu ma odhan, amaa sujuudda markuu ka soo toosi haye, sujuuddii koowaad ha ahaa dhammaatii labaad Allaahu akbar ma uuna dhihin, wuu iska soo toosay uun. Markuu istaagayana Allaahu akbar markuu istaagine, asagoo Allaahu akbar lama istaagine, asagoo aamusan buu istaagay, mana u laaban. Allahu akbar dhibaan ka soo tagay markaan soo kacahaye waa sujuudda ka soo toosay, Allahu akbar kuma soo istaagine, waa inaan la fadhiistaa oo sujuudaa oo Allahu akbar aan ku soo kaca, aan ku soo istaaga ma odhanayo. Hadhowna sujuudu sahwi lama imaanay, ila waa hay'aade. Allahu akbar iyo subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alaclaa iyo samic Allahu iyo waa hay'aad wey, mana u laabanaysid oo ma soo qale uma laabanaysid, sujuud sahwina kuma kabaysid hay'aadkaas. Wal hay'aatu, hay'aadkii, quruxdii iyo hay'aadkii iyo iidaagkii iyo suugeentii iyo xarageentii, hay'adu waa nooca naashnaashidii salaada lagu naashnaashahay, laa yacuudu u laabani maya ilayha bacda tarkiha, markuu ka tagay ka bacdi. Walaa yasjudu lisahwi, sahwina uma sujuudaa canha, hay'aadkaa uu ka tagay sababteeda. Wa idaa shaka, hadduu shakiyo, filcadadi, salaadii cadadkeedii, rakacaadkeedii shaki hadduu ka galay, maa ataa, wuxuu tukaday, bihi, wuxuu la yimid oo uu tukaday oo min arakacaati rakacaad, ma saddex buu tukaday duhurkii mise afar, shaki baa galay, ku abuurmay, ku tallaalmay. Banaa, wuxuu ku dhisaa calal yaqiini, sida yaqiin. Wahuwa yaqiintu maxay tahay? Sida dhabta ee yaqiinta. Wahuwa yaqiinkuna alaqalu, waa sida ugu yar, inta ugu yar wey, xisaabta ugu yar. Wasajada lisahwi, waswaas baa galoo wuxuu yidhi: ma rakcadtii afraad baad maraysaa mise tii saddexaad? Ma tii afraad baa mise waa tii saddexaad? Yaablaawow, shaki baa ayaa ku abuurmay. Ninkii rag ahaa baa ka shaqaystay, shaki wuu ku abuuray. Muxuu sameynayaa? Rakcaddan hadhuu u taagay inaana tii afraad eena ahayn oo rakcadtii saddexaad ee tahay ayuu go'aansanayaa. Saasuu yaqiinta ku xambaaraya. Intay nusqaan ku raaci lahayd iyo dhimanaan, ziyaada ha ku raacdo, ziyaada ha ku raacdo. Ha war ma tii saddexaad baa mise waa tii afraad? Wuxuu go'aan ku gaarahayaa Tuu hadda maraya inay uu u taaganya tii saddexaad inay tahay oo rakcad afraad ee u dhiman tahay, saasuu ku dhisahayaa. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwiga lala imaanaya sunnatu, sunno wey, waa sunno sujuudu sahwi. Goormaa lala imaanaya? Wa maxalu, meesha lagula imaanayana qabla salaami. Sujuudu sahwiga goormaa la sujuuda oo lala imaanaya? Intaana weli aan la salaamu naqsanin yaa lala imaanaya. Faslun. Wa khamsatu awqaatin, shan waqti, waqtiyaalo oo shana, laa yusallaa, lama tukada, fiiha, shantaa waqti. Haa, shan waqti xaaraan wey amaa karaahiyo wey, salaad lama tukan kara, sunno iyo faral iyo waxay doonta ha ahaad. Mise waa salaad aan sunnada ahayn, faral aan ahayn oo bilaa sabab oo mutlaq. Wa khamsatu awqaati, waqtiyaalo oo shana, laa yusallaa, lama tukado, lama oqolo in la tukado, fiihaa, waqtiyaalkaa shanta ah dhexdood, ilaa salaatan, salaadun baa la tukan karaa, lahaa leh oo sababu, sabab leh, salaad oo riisa leh oo sabab leh unbaa la tukan karaa, sidii qorax madoobaadkii, roobdoonkii, ciideynkii, janaasadii, taxiyatu masjidkii waa la tukan karaa. Salaadii maanta labadii ragcadood oo weysada oo markii la weysaystay kabacdi la tukanayay waa la tukanaya, kuwaa sabab bay leeyihiin. Laakiin salaad oo bilaa sabab ah in la tukada maa, shantaa waqti lama tukan kara, sharcigu waa diiday. Oo waa shantee? Bacda salaati subxi, salaada subax haddaad mar tukatay, wax kale oo salaad oo iska mutlaq oo aan sabab lahayn oo kuwii hadda aan soo sheegnay aanan ahayn, salaada subax ka bacdi lama tukan karo, salaad iska mutlaq oo magacan lahayn, xataa tadluca shamsu, ilamaa qoraxdu ee soo dhalato, ay soo baxdo. Salaad bilaa sabab oo mutlaqa lama tukan karo. Ko wa cinda tuluucihaa, markay geeska la soo baxdo oo ay soo dhalanaysana lama tukan karo, xataa tatakaamala, ilamaa si fiican ay u soo wada baxdo, bannaanka iskeento. Waa waqtiga shaydaan iyo qolada caabudo oo gaaladii ay u sujuudaan, sujuuddooda inaan waafaqdaan la diidayaa. Xataa tatakaamala, ilamaa ee kaamil noqoto ay soo wada baxdo walow oo watartafaca, ee hawada kor u soo fuusho, u soo fadhato, u soo korto, qadru rumxi, waran carbeed, waran qadarkiisa amaa 7 xusul, 7 mitir ee hawada kor u soo baxdo, u soo korto. Wa cinda tuluucihaa, markay soo dhalanaysa agteeda lama tukan karo, xataa tatakaamala, ilamaa ee kaamil noqota dhalashadeedu oo watartafaca, ee kor u soo baxdo, qadru rumxi, waran qadarkiisa. Waida stawad, markay ekaad cirka bartankiisa ama dhakadaada madaxaaga bartamaha cirka markay taagantay, kala barka xaggii xagga midna ayna jirin, bartamaha ay ku taagantay cirka bartankiisa, samada cirka eena lama tukan karo salaad oo bilaa sabab, xataa tazuula, ilamaa ee dhinaca qoraxu dhac ee u foorarsato, wax yar u iilato, u qalloocato, u foorarsato. Wa bacda salaati alcasri, salaada casar gadaasheedna lama tukan karo salaad oo mutlaq, xataa taqruba shamsu, ilamaa qoraxdu ee dhacdo, ay dhacdo lama tukan karo salaad bilaa sabab. Wa cinda alquruubi, dhicitaanka agteedana lama tukan karo, xataa yatakaamala quruubuha, ilaa maa dhacitaankeeda, galitaankeeda, qarsoomideeda ee qarsoonto, indhaha dadka ee ka qarsoonto oo layidha qorax damba looma jeedo, ama ee dhacdo hoobato, ma la tukan karo xilligaana. Shantaa waqti ma la ogola salaad oo bilaa sabab ah in la tukado. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala allah wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.